إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Ardaydii khayrka badnayd, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa idinka iyo annagaba in waktigiina iyo waktiga Ilaahay uu barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Caawa tafsiirkeenu waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lqasas. Waa darsigii 83aad markaynu kasoo bilownay xagga hoose ee Faatixada iyo Qul acuudu birabbi nnaas. Suurat Lqasas waa Qur-aankii kusoo degay Maka, waa suura makiya. Aayaadkeedu waa 88 aayadood. Tartiibka Qur-aanka igu jirtana waa ilaa suuradda 28aad marka Baqre laga soo bilaabo. Walilahi alxamdu. Ciidanka Ilaahay ilaa 3 habeen baynu akhriyi doonaa suuraddan. Hadiyo jeer maqro iyo wax yar la jira ayaynu Qur-aanka maaratay akrinaa, ilaa saacad baynu ku baagnaa, walilahi alxamdu. Sidii Qur-aankii makiga ahaa ayay u hadlaysaa iyadoo kooban, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka Suurat Lqasas oo ah suura makiya, aayaadkeeduna ay 88-ka aayadood yihiin, xagga tartiibkana suuradda 28aad marka Baqre laga soo bilaabo ah. Ilaahay wuxuu ku bilaabay sidii suuradaha caadigaaba bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay dheh bismillaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisoo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Daasimiim waa xuruuf lmuqataca, waa da iyo siin yacni la maday oo la dheereeyey iyo miim la maday. Marka xuruuftaas oo daa iyo siin iyo miim waa xuruuf lmuqataca. Waxaa ugu fiican tafsiirkeeda in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay oo qura ayaa og muraadka uuga leeyahay. Xuruufta muqadacada Qur-aanka aad buu Ilaahay ugu furfuraa suwarka, saynu horeba soo aragnay. Waxaynu soo aragnay xaamiim, waxaynu soo aragnay qaaf, waxaynu soo aragnay yani nuun, waxaynu soo aragnay yani xuruuf muqadaco fara badan ayaynu soo aragnay. Tilka tani baa la yidhi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa. Ilaahay saas buu ku bilaabay subxaana wa tacaala. Tani waxaa la yidhi waa aayaadkii kitaabkii mubiinka ahaa ee caddaa weeye. Allahu akbar. Waa aayaadkii yacnihi caddaa. Tilka ay haadihi tani, yacnihi haadihi tani waa ishaaro dhow, waa ishaaro aada iyo aada u dhow. Haadihi tani oo maaragtay damiirkaa la geliyo, haadaa haddii la yidhaha waa ishaaro fog, haadihi haddii la yidhahna waa ishaaro dhow. Marka tilka tani dheh, tani aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa. Allahu akbar. Natlu waanu akhriyay calayka guudkaaga Nabiyullaahi Maxamedow min naba'i Muusaa, Nebiyullaahi Muuse warkiisii baanu kugu akhriyay, iyo wa Fircawna, Fircoon wixii dhex maray baanu kugu akhriyay, bilxaq ay mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq ku dheehan oo arrin xaq iyo dhaba ka warramayna ayaanu kuu sheegay. Allahu akbar. Liqowmin yacnihi qoom isagoo u sugnaaday, qoomka oo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Inna Fircawna, ninka la yidhaahdo Fircawn, inna macnaha waxaa la geliyaa jumlada ismiga, weliba waxaa la geliyaa mubtadaha iyo khabarka, weliba waxaa la geliyaa wixii la doonayo in aada loo adkeeyo. Jumlooyinka kuwa ismigaabaana ka adag kuwa ficligaa, islamarkaana haddii aadaadkaa ina la geliyo way sii adkeynaysaa. Oo luqada Carabigu waa aalad aynu baran doono idanka Ilaahay, maalinba inbaa la bartaa. Inna Fircawna baa layidhi.
Ninka Fircoon la yidhahdaa carabkaa lagu adkeynaya. Calaa waa qooqay, waa kow. Fil ardi arlada yacnihii oogadeeda ayuu ku qooqay, arlada oogadeeda ayuu ku qooqay. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa, yacni ay ahla al ard, dadkii dhulka Ilaahay ku nooleeyey ee dhulka camiray wuxuu ka yeelay shiyacan, kooxa kooxuu ka yeelay, wuu qeyb qeybiy. Yacnii in dadka la qaybiyo oo ama midab lagula diriro ama diin lagula diriro ama qabiil lagu diro waa baadil. Islaamku in dadka la kala sooco oo la kharibo horuu uga soo horjeeda. Maanta dowladaha le waxaanu gaadhnay horumar, hadday arki lahaayeen islaamku basharka sida uu u ilaaliyey xuquuqdiisa ee xayawaanka xuquuqdiisa u ilaaliyey, dadku islaamkay wada qaadan lahaayeen. Lidaalika Fircoon waa la ceebeynaya. Maxaa lagu ceebeynaya? Ina Fircawna, Fircoon, calaa nin kibray buu noqday, fil ardi arlada, arlada oogadeeda in lagu qooqo oo dadka qaar yacnihii la eegto si loo baabi'iyo ama xoolahooda loo dhaco ama magacooda loo xumeeyo ama cirdigooda iyo sharaftooda wax loo geysto ama dhiigooda wax loo geysto, lama ogola, lama ogola. Islaamku wuxuu u yimi khalqigu inay nabadgelyo helaan. Hadday xataa islaamnimada qaadan waayaan, laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Islaamku haddii qofkaa xataa gaalkae gaalnimada ku dhashay uu dhahdo anuu gaalnimadeedaan iska haysanayaayo aakhirana naartaan gelayaaye, islaamnimada yaan laygu qaslin, adduunkana nabadgelyaan ummadda kula noolaanaya iyo wixii xeer loo dhigay, islaamku wuu ka aqbalaya, islaamku wuu ka aqbalaya. Lidaalika waxaa la yidhi ina Fircawna, Fircoon, calaa wuxuu ku kibray, fil ardi arladiibuu ku kibray. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ay ahla al ard, dadkii dhulka ku noolaa wuxuu ka yeelay shiyacan, wuu qayb qaybiyey si uu awooddooda ula diriro oo isaga hor keeno. Oo markuu qaybiyey muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey yastadcifu, wuxuu daciifsaday daa'ifatan koox oo minhum dadkii ka mida wuu addoonsadayoo waxa weeyaan wuu baabiiyey. Oo muxuu sameeyey? Yudabixu xaal uu gowrgowracayo abnaa'ahum wiilashooda ayuu sameeyey. Wayastaxyii xaal uu noolaynayo nisaa'ahum dumarkooda. Dulmigaasuu lemi. Innahu Fircoon baa layidhi kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, kuwa mufsidiinta buu ahaaday. Allahu akbar. Wanuriidu, Ilahay wuxuu hi annagu waxaanu doonaynaa an namunna inaan ku manaysanno ama ku galladaysanno ama u nimcayno cala aladiina kuwii inaanu ku galladaysanno oo u nimcayno hee istudcifuu kuwii la daciifsaday ee la baabiiyey ee ubadkooda khaasatan raggoodii dhallinyaradoodii la gowrgowracay dumarkoodiina la addoonsaday oo lagu shaqaystay, inaanu kuwaa ku mana sheeganno oo gallad siino oo iyaga fil ardi arlada gudaheeda ayaanu doonaynaa. Oo wanajcalu aanu ka yeelno galladaa Ilaahay uu ku galladaysanaya waa maxay? Wanajcalu aanu ka yeelno hum kuwaa la addoonsaday a'imatan hogaamiye aan ka yeelno. Wanajcalu aanu ka yeelno hum iyaga waarithiina kuwa adduunka dhaxla ee awoodda iyo xukunka iyo gacanta sare ay u sugnaato kuwa le inaan ka yeelna baanu ugu talagelay bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Suuraddu waa suurad cajab badan. Waxay ka wasaysaa, waxaa la yidhi suuradda magaceeda waxa la yidhahdaa Suuratu Alqasas. Maxay ka qisoonaysaa? Allahu akbar. Qisooyin bay ka qisoonaysaa. Allahu akbar. Qisooyin bay ka qisoonaysaa ay ugu horreyso Nebiyullaahi Muuse iyo qisadii isaga iyo Fircoon dhex maray. Qisaskuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadku ay saan ee taariikhiga ah ee hadhow go'aanka ay ku qaataan. Lidaalika Ilahay muxuu qisooyinkaa inoogu soo guurinayaa in aynu wax ka baranno dadkii ahlulbaadilka ahaa iyo ahlulxaqu markay foodda isdareen sidii Ilaahay uu dhexdhexaadiyey iyo dadka Ilaahay uu guusha siiyey iyo dadkii la baday guuldarrada, si dariiqii khaldanaa ee ay mareen aynaan u marin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga edebsanno. Waa sababta Ilaahay uu Qur'aanka badhan uga dhigay taariikh iyo qisas iyo inaan lagu noqon meeshii dadkii halaagmay Ilaahay uu ku halaagay. Lidalika Ilahay wuxuu yihi taasimiim, da iyo siim iyo miim waa xuruufulmuqadaca. Ilaahay baa og macnahu Ilaahay uga jeedee. Tilka tani baa la yidhi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa oo horteenna yaalla oo Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey.
Jibriil uu ku soo dejiyey, Jibriilla Ilaahay uu u soo dhiibay. Allahu akbar. Natlu, waanu akhriy buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka natluda inaad jumla maaragtay musta'nifa ka dhigto oo aad halkaaba ka bilowdo, iyo inaad wixii hore ku xidhood xaalayso oo tilka aayaatulkitaabi, kitaabkii weeye, almubiini caddaa, natluu xaal aan akhriyayno alkitaaba kitaabkaas. Oo jumalka haddii macrifo gadaashood ay dhacaan waa la xaaleeyaa, jumalku haddii nakiro gadaashood ay dhacaanna waa laga sifeeyaa. Waxba imanka ha isku wareerinina, waynu baran doonaa Qur'aanka. Inaynu macnihiisa horta fahanno ayaa ugu muhiimsan. Allahu akbar. Natlu xaal aanu akhriya kitaabkaa iska dheh. Haddaad doonayso inaad xaalayso, calayka guudkaaga Nabiyullaahi Maxamedow, waa kow, waanu kugu akhriyana baa layidhi. Maxaanu kugu akhriyaynaa? Natlu calayka, waxaanu kugu akhriyaynaa naba'a Muusa, maaratay naba'i Muusa, warkii Nabiyullaahi Muuse ayaanu kitaabka kaaga soo guurinaynaa. Waxaa kalood odhan kartaa intaad jumla musta'nifa ka dhigto, yacnihii natlu waanu akhri calayka guudkaaga Nabiyullaahi Maxamedow naba'i Muusa, Muuse xogtiisii iyo warkiisii baanu kugu akhriyey, wa Fircawna, Fircoonna warkiisii baanu kugu akhriyay. Way wada socdaane. Bilxaq, xaq baanu kugu akhriyey. Liqowmin, marka warkaa aanu kugu akhriyayno, liqowmin qoom buu u sugnaaday oo aad gaadhsiinaysaa Nabiyullaahi Maxamedow, qoomka oo yu'minuuna rumaynaya. Waa ayo? Waa inaga. Innaga ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed inoogu soo dhiibay oo qisadii caawa fahmayna oo akhrisanayna oo cibro iyo caqli iyo iimaan iyo cilmi ka kororsanayna. Allahu akbar. Lidaalika waxaa Ilaahay yidhi inna Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdaa ee kaafirka ahaa waa la yaqaanaaye, waa calam maaratay. Ninkan Fircoon waa nin caanahoo markaa ka talin jiray dhulka Masar. Nimankii boqoradii markaa mushrikiinta ahaayee dadku caabudi jiray faraacinadaha niman fara badan bay ahaayeen, niman fara badan bay ahaayeen. Waktiga Nabiyullaahi Muuse kan uu ku soo beegmay, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Muuse laba nin buu soo gaadhay, laba Fircoon. Fircoonkii hore ee Aasiya bintu Musaaxim, Aasiya bintu Musaaxim kii ay maxaan ku dhahdaa ka badbaadisay isagoo yar ee maaratay dharabka maaratay Muuse gurigiisa ku koray. Kaa waxay leeyihiin culimada taariikhdu guud ahaan sida maxaan ku dhahdaa maaratay ay ka soo raraan ahlu kitaabka iyo meelo xogo kala duwan, waxay yidhahdaan wuu dhintay Fircoonkaas, wuu dhintay. Dabeedna wiilkii dhaxlay Fircoonkaa weyn oo maxaan ku dhahdaa Ramsi la dhihi jiray oo Nebiyullaahi Muuse gedihiisa ay isku dhowaayeen oo isla koreen, oo marka Nebiyullaahi Muuse uu fakaday ee uu arlu Madyan gaadhay isagu awooddii iyo authoritigii helay weeye ninka marka maaratay Fircoon ay maaratay Nebiyullaahi Muuse fooda isdira doonaan. Waa nimay aada isu yaqaaneen maaratay Muuse. Marka waxa la yidhi ina Fircawna, Fircoonkaasi, calaa waa qooqay, fil ardi, arladii ayuu ku qooqay, wa jacala ahlahaa, ahalkeediina wuxuu ka yeelay shiyacan, qabaa'il buu ka yeelay iyo yacni kooxo, shiyac kooxo ayuu ka yeelay. Dadkii buu qaybiyey oo wuxuu ku qaybiyey diintoodii iyo midabkoodii iyo dhaqaalahoodii. Dadka marka in lagu sidaa lagu qaybiyo si loo andoonsado oo loo baabi'iyo Ilaahay ma ogola, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Yastadcifu, xaal Fircoon daciifsanayo, daa'ifatan koox oo minhum iyaga ka mida, yudabixu, xaal uu gowracayo, abnaa'ahum, wiilashoodii buu gowracayay. Kuwa la gowracayay marka la addoonsaday waa kuwii? Waa reer Bani Israa'iil. Waa ogtihiin reer Bani Israa'iil siday ku yimaadeen Misr. Waxay ku yimaadeen, Suuratu Yuusuf bay noogu iman doontaa. Nebiyullaahi Yacquub calayhi, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil. Marka Ismaaciil isagu waa kii Maka ku koray oo nimanka Carabta noqday, ee nimankii Jurhum iyo nimankii loodhan jiray Khusaaca iyo intuu Maka la degay Carabida ka bartay ee dumarkoodii ka guursaday ee caraboobay. Ama Nebiyullaahi Ibraahim waxaa kaluu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub iyo Cays. Cays isagu marka Shaam iyo nimankan reer Yurub buu noqday oo xaggaasuu aaday oo Nebiyullaahi Ayuub iyo baa ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Amaa Isxaaq wuxuu dhalay oo ka soo jeeda Nebiyullaahi Yacquub. Yacquubna wuxuu dhalay 12kii wiilee maaratay la baxay asbaad, 10 iskubaha iyo laba wiiloo Binyamiin iyo Yuusufna iskubaha bay ahaayeen. Marka 11kan markii Yuusuf ay ceelka ku rideen ee Yuusuf safaradii Masar ku socday ay qaateen ee Yuusuf uu Masar aaday, Masar uu ku barbaaray, qisadii maaratay Qisasul Ambiyaa waynagii kaga soo sheekeynay qisadii Nabiyullahi Yuusufo Marka uu Yuusuf noqday yani nin wasiirka maaliyadda ah oo dowladdii waagaa faraacinadii nimankii maaratay markaa waqtigaa Yuusuf joogay waxaa la odhan jiray Casiis, ninka u taliya Masar. Marka nimankii maaratay casiisiinta la odhan jiray, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa kii madaxda ka noqday. Kadibna waa kii usoo diray Yacquub iyo marka islaantii u aayad ahayd iyo wiilashii ilmo Yacquub ee maaratay 10-ka maaratay bahda goonida ahaa iyo Binyamino isaga mar dhaxa u keeno la hadhay iyo ree marka Israa'iil ila Yacquub baa la odhan jiray, wiilashiisii gebi ahaan saasay Masar kusoo degeen. Kadibna qarniyo kadib markay maaratay reer Bani Israa'iil Yacquub wiilashiisii ay tarmeen oo ay noqdeen ummad aada iyo aada u fara badan, nimankii Qibdiyiinta ahaa ee Masar deganaa ee Nebiyullaahi Yuusuf waagaa hore la shaqayn jiray, Casiisku u talin jiray, oo markaa niman faraacini ah ay u taliyaan oo boqoradoodii Fircoonna la yidhaahdo, ayaa reer Bani Israa'iil bay gumaysanayaan. Siday marka reer Bani Israiil Masar ku yimaadeenna waa sidaa taarikhda u fahantaan. Marka wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Fircoon iyo maaratay ahalkeedii wuxuu ka yeelay shiican qaybo, oo qolana qabiil buu u qaybiyo, wuxuu ihi waa annaga, waa Qibdiyiin, qolana waa reer Bani Israa'iil buu yidhi. Yastadcifu xaalu maaratay uu dullaysanayo oo uu addoonsanayo daa'ifatan koox oo minhum iyaga ka mid a, oo waa kooxdii? Waa nimankii reer Bani Israa'iil. Yudabixu xaal uu gowracayo abnaa'ahum wiilashoodii, wayastaxyii xaal uu noolaynayo nisaa'ahum dumarkoodii, ilaa way ku shaqaystaane, way gumaysan jireen. Innahu maxaa yeelay Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, nimanka mufsidiinta ah ayuu ahaa, adduunka fasahadiya. Leanna mujarad inuu dadkii khalqigii Ilaahay qaar gumaystay, qaarna laayay, qaarna baabiyey, qaar maaratay ayuu mufsid ku noqda, ilaa adduunka Ilahay baa iska leh. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wa nuriidu waxaanu doonaynaa an namuna inaan ku manaysano oo aanu ku galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, inaan ku gallaysano fil ardi arlada, inaanu arlada iyaga u dhiibno ayaanu doonnay buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu waxaanu doonnay inaanu xorayno kuwii la gumaysan jiray oo arlada aanu dhiibno, oo wanajcala aanu ka yeelno hum iyaga a'imatan kuwa hogaamiyaha ka ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba, kuwa a'imada iyo hogaamiyaasha ka ah, oo wanajcalahum aanu ka yeello alwaarihiina kuwa wax dhaxlaya aan ka yeello. Ilahay wuxuu yihi wanumakinu inaanu gacanta u gelino. Tamkiinka waxa la dhaha marka Ilaahay arlada uu gacanta kuu geliyo. Wanumakinu inaanu makansiino oo gacanta u gelino lahum iyaga fil ardi arladii iyaga gacanta u gelino, Fircoon iyo qoomkan wax gumaystana halaagno. Waa la imtixaamaya. Kuwa hore waa la imtixaamay, cunsuriyiin bay noqdeen, ummaddii labay u qaybiyeen, qolana waxay ka dhigeen dad dadka dhiigooda ka tijaarsada oo maxaan ku dhahdaa maaratay iyagu adduunka baabiiya, qolana waxaa laga dhigay qolo lalaayo. Lidalika Ilahi wuxu uhi qoladii la daciifsaday inaanu ku galladaysanaan doonnayo, wa numakinu aanu gacanta u gelino lahum iyaga fil ardi arlada, oo wa nuriya aanu tusino Fircawna Fircoon aanu tusino, iyo wa Haamaana Haamaan, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii aanu tusino, minhum xaggooda maa kaanuu wixii minhum yacnii ay kuwa la daciifsaday xaggooda ka tusno maa kaanuu wixii yaxdaruuna ay ka digtoonaayeen. Maxay ka digtoonaayeen? Wanagii suuratu Cankabuut kusoo sheegnay oo qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon aynu wax kaga soo xusnay. Waxay culimmada mufasiriinta yidhahdaan Fircoon baa riyooday. Riyadii baa waxaa loo fasiray in ninka la yidhaahdo Fircoon xukunkiisa iyo mulkigiisu uu zuuli doono, oo weliba reer Bani Israa'iil wiil ka dhashay inuu intuu hoggaanka qabsado iyaga xukunka laga qaadi doono oo uu maaratay Ilaahay ku halaagi doono. Waanay dhacaysaa oo Ilaahay xukunkiisa saasay u dhici doontaa. Lidaalika baa Fircoon wuxuu xukmiyey markii faaliyayaashii saa u sheegeen in wiilasha reer Bani Israiil o dhan la gowraco, gabdhahana la nooleeyo. Waana sababta gumaysigan iyo dhibtanba keentay. Soomaad arag, hadday diimuhu fasahaadaan oo jabaabirada iyo dadka maxaan ku dhahdaa xukunka hayaa ay la tashadaan faaliyayaal iyo curaafiin iyo Kaahin iyo dad aan diin laawayaala, adduunkuu fasahaadaa, adduunku uu fasahaadaa. Lidaalika in dadka ummadda hogaaminaya hoggaanku ay yihiin dad ictiqaad wacan oo aqoon dheeraada leh oo odayaal ah oo maskax leh, waxa weeyaan danta waxaa ku jirta ummadda ay markaa xukumayaan. Lidaalika Fircoon wuxuu noqday nin dhaalima oo mujrima oo mushrika oo dadka ilaahnimo isagu u sheegta, oo dadka uu la tashadaana ay noqdaan dad maxaan ku dhahdaa wax faaliyayaal iyo curaafiin iyo kaahino Aan caqli iyo diintoona haysan. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi marka maadaama ay maxay u leenayaan marka wiilasha reer Bani Israa'iil, si aan reer Bani Israa'iil wiilashoodu aanay u tamarinoo ninkii ay ka baqayeen si aanu usoo bixin ee xukunka ka qaadi lahaa ee faalka iyo maxaan ku rahdaa maaratay beenta loogu sheegay bay u leynayaan. Lidalika Ilaahay taas inuu ka badbaadiyo ayuu Ilaahay damcay. Ila ninkani waa kan dadkii dabar jaraya, dadka la daciifsanaya inta badan Ilahay baa dee u gargaara. Wa numakin, inaanu makansiino, lahum iyaga kuwan la daciifsaday ee reer Bani Israa'iil, fil ardi arlada. Wa nuriya, aan tusno, Fircawna, Fircawn, iyo wa Haamaana, ninkii Haamaan la odhan jiray wasiirka u ahaa ee ra-iisul wasaarihiisa ahaa, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodii inaan tusino, minhum ay min Bani Israa'iila aan ka tusino, maa kaanuu wixii yaxdaruun ay ka digtoonayeeno in xukunka laga qaado iyagoo haddana laynaya buu Ilaahay doonay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay. Arrintii baa Ilahay bilaabay. Halkee laga bilaabay? Meel fudud. Ha, Ilaahay arrinkiisa cid ka hor iman kartaa ma jirto. Ilahay wuxu uhi wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay, an ardiciihi, Nabiyullaahi Muuse naaska sii oo naaska ku du kow. Ee fa idaa khifti, haddaad u baqato in nimankii Nabiyullaahi Muuse gawrici lahaa ee guryaha kusoo garaacayay, leanna waxa la yidhi dumarka uurkale reer Bani Israa'iil oo dhan way tira koobi jireen. Dabeedna tii gabar dhasha way qori jireen, waxay jireen gabar bay dhashay, waa la iska din jiray. Tii wiil dhashana waa la gawraci jiray wiilka. Marka waxaa la yidhi anirdicii horta hayo nuuji, ee fa idaa khifti, markaad u baqato, calayhi ay Muuse haddaad u baqato, fa alqiihi, waxaad ku turtaa hi Muuse, filyami, badda ku rid. Ha, weliba badda say ugu ridaysaa waynu soo marayoo ama suuratu Israna suuratu waxay inooga iman doontaa Daaha iyo meelo badanoo yacni maaratay faqdi fiihi fi taabuut baa la yidhi, faqdi maaratay taabuut iyo sanduuq ku rid, oo taabuutkana waxaad ku ridaa badda, saasaa la yidhi maarata. Lakiin halkan waxaa la sheegay uun fa idaa khifti calayhi fa alqiihi, ku rid, filyami, baddi, oo sanduuqii lama sheegin. Waa ko. Walaa takhaafi, Allahu akbar. Ha, way noo iman doontaa. Walaa takhaafi, ha baqan baa la yidhi. Walaa taxzani, ha murugoon. Markaad badda ku riddo, ila waa hooyo ilmaheedii ay umushay ee mujada ahaa baa la yidhi badda dhig. Marka waxaa la og yahay sida caadiga ah ee bani aadamka ku dhacda inay hooyadani baqan doonto. Adigoo ilmahaaga yaroo dhashay marka haddaad badda ku riddo, intaad sanduuq ku riddo, ma baqanaysaa mise ma baqi maysid? Waad baqaysaa. Baqaha naturalka ah ee bani aadamkuna maratay layskuma canaanto. Haddii qof imika xabad kugu soo rido ama madfac, inaad madfacaa ka baqanayso shaki male. Waana waxa weeyaan waa baqe yacnihii Ilaahay ugu talagalayoo qofku yani maaratay in indhahaaga iyo qalbigaaga iyo naftaadu wixii aad isleda naftaaday goynayaan ama dhibaatay kuu geysanayaan inaad ka baqataa, waxa weeyaan waa wax iska dabiici ah. Lidalika baa Nabiyullaahi Muuse waxa hooyadii baa Ilahay u dardaarmo, wuxuu yidhi walaa takhaafi, ha cabsan, cabsadii dabiiciga ahayd, walaa taxzani, hana murugon. Waa kow. Maxaa yeelay innaa anagu bu Ilahay yidhi, hee, innaa anagu raaduuhu, waan kuu soo celinaynaa, hu Nabiyullaahi Muuse, ilayka, xaggaaga, annagaa kuu ballan qaadayna inaanu kuu soo celinay, adug badda dhig. Wa jaaciluuhu, weliba waxaa loo sheegay waxaanu ka yeeli doonaa hu Muuse min almursaliin, kuwa Ilaahay uu u waxyoodee mursaliinta ah ee Ilaahay u dhow ayaanu ka yeeli doonaa, nebi mursala ayaanu ka yeeli doonaa. Waxaa la yaab leh halkan waxaa Ilaahay yidhi wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Nabiyullaahi Muuse waa loo waxyooday. Waxyigaasi ma waxyi ilhaamaba oo Ilaahay qalbigeeda uu ku duubay sida cajaladda, mise Ilaahay malag buu usoo diray Jibriil oo sida ambiyada ugu waxyoodo ayuu ugu waxyooday? Labada qowlba waa la yidhi. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin, bal ee qaarkood ay ijmaaca soo rareen, waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muuse hooyadii iyo Maryama iyo dadka loo waxyooday ee waxyiga lagu tilmaamay in loo waxyooday waxyi ilhaam ah oo qalbigooda lagu duubay ayaa Ilaahay waxyoodaa, laakiin uma waxyoonin mid Jibriil loo soo dirayoo may ahayn rusul iyo ambiyo. Sidaasaa loo badan yahay. Haddaba baciid maaha in nebi loo soo dirayna, ha, in nebi loo waxaan leeyahy in malag loo soo diray, in inta malag loo soo diray malagii uu yimi baciid maaha. Leanna waxa weeyaan dad badan baa malaa'ig u timi oo ambiyaday malaaig waxay iman jirtay, saxaabada rasuulka malaa'igtu u iman jirtay. Waxaa jirta rag saxaabada nebiga ahoo malaa'igay u timi oo ay salaantay oo qaar qur-aankooda ay dhegaysatay. Allahu akbar.
Bale waynu arki doonaa suuratu Maryam, waxay inoogu iman doontaa isagoo malagii u imanaya Maryam, oo markii Nabiyullaahi Ciise Ilaahay uu ruuxda ku afuufayey ee la siinayey, dee wuu la doodi doonaa oo wuxuu odhanayaa: waxaan kuu imi maaratay liahaba laki qulaaman zakiya. Qaala anaa yakunu lii qulaamun, maaratay sidee baa wiil iigu sugnaanaya, walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, anigoo nin aan itaaban oo aan yani gabadh xunoo ragga meelaha soo maaratay yani u tagtana aan ahayn. Lidalika in malag u yimi Nabiyullaahi maaratay Muuse hooyadii oo malag isaagu waxyoodayna baciid maaha, laakiin culimadu waxay isku waafaqsan yihiin oy leeyihiinun, oo weliba ijmaacaasi haddii uu guntamo uu noqonaya mid qawi ah, in aanay nebi ahayn. Laakiin in loo waxyooday cid aan nebi ahayni baciid maaha, oo waxyigu kuma khaas aha, yacnihi maaratay ama malag inuu u yimaadaa kuma khaas aha ambiyadoo qura, ee dad saalixiina oo saxaabadii ka mid tahay oo Maryami ka mid tahay ayaa maxaan ku dhaha ay sugan tahay in malaa'igtu ay u timi. Haddaba fiirso, bal rasuulku wuxuu malaa'igta inay noo timaadaba ku xidhay inaynu saalixiin noqono. Rasuulku wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar radia allahu canhu iyo saxaabigii kale ee Xandala la dhihi jiray, markii ay rasuulka usoo dacwoodan yidhahdeen: "Rasuul Allow, markaanu kula joogno isheedu way ooyeysaa, iimaankayagu waa qawi, markaanu kaa tagno ee caafasnaa fi nisaa, dumarkayagii iyo carruurtayadii iyo aanu xoolahayagii u tagnana waanu munaafaqoobaynaayo, iimaankayga hoos buu dhacaya, oo dadkii markii hore qalbigoodu sidaad ahaa ma nihin, markaanu adiga kula joognana iimaankaygii wuu ooyayaa oo yacni maarata waa saynu naba nahaye." Waxa weeyaan rasuulku wuxuu ihi maaratay saacatun bisaaca, waa sax, saacaddaa aa ehelkii iyo xoolihii iyo adduunyada gashaan in qalbigiinu hoos u dhacayo iimaankiinu waa la ogyahay buuri. Marka aniga ila joogtaanna in iimaankiina sare u kacayo, waxyigii maaratay iimaankiinu oo maaratay sidii maaratay midi la afeeyey in qalbigiina afyeelanayo shaki male buuri. Haddii aa ku sugnaan lahaydeen xaalad kasta xaaladda aniga ila joogtaan, markaa aniga ila joogtaan haddii xaaladiinu weligiinba ku sugnaan lahayd, haddaba la fiirso, la saafaxadkum almalaa'ika, malaa'igtu waxay idinku salaami lahayd intay iskiin tuso duruqdiina iyo maaratay iyo furshaantiina. Allahu akbar. Yacni malaa'igta ayaa arki lahaydeen buuri haddii sidaa aniga tihiin mar walba aad joogi lahaydeen, oo markaa iga tagtaan aydaan isbedesheen oo iimaankiinu aanu hoos u dhaceen, ee markaa aniga ila joogtaan iimaankiinu uu heer kaa taagnaan lahaa iyo heer ka sarreeya, maxaa dhici lahayd? Xataa malaa'igtaa idiin iman lahayd oo iskiin tusi lahayd oo dariiqadeeda ku salaami lahayd. Marka in malaa'igi ay u waxyooto Nabiyullaahi Muuse hooyadii waxyi loogu soo dhiibaa baciid maaha. Calaa kulli xaal waa masaladan doonayo, laakiin waxaa la yidhi nebi may ahaynoo arrintaa ijmaac baa culimada qaar ay kusoo raraan, wallahu aclam. Calaa kulli xaal ilahay saas wuxuu ku yidhi: walaa taxzanii, ha murugoon, inaa anagu baa layidhi raaduu waanu kuu soo celin nabiy Allahi Muuse ilayka xaggaaga, wa jaaciluhu waxaanu ka yeeli min almursaliina, kuwan mursaliinta ah. Maxaa dhacay haddaba? Ninkii Fircoon ee reer Bani Israa'iil u leynayay wiilashii inaanu ku soo bixin kii awoodda ka qaadi lahaa, maxaa dhacay? Faltaqada, waxaa ku turunturooday, waxaa qaatay hu Muuse. Faltaqadahu, waxaa qaatay hu Muuse aalu Fircawna, Fircoon reerkiisii ayaaba Nabiyullaahi Muuse isagoo baddii iska sabaynaya ku soo baxay. Muxuu qaatay? Ilaahay baa kusoo aadiyey liyakuuna inuu u noqdo lahum iyaga caduwan, cadow inuu noqdo, iyo waxasana, murug. Ile mustaqbalka waxaa la eegayaa maxaa ka dhalan doona, wiilkanay soo qaateen muxuu noqon doonaa, ninka Ilaahay carshigooda ku halaagi doono, ninkan ilaahnimada sheegtay buu noqonaya. Liyakuuna inuu noqdo lahum iyaga inuu ahaado caduwan. Marka liyakuunada waa laamu tacliil. Nimanka culimada balaaqada waagii aanu maaragtay maxaan ku rahdaa dhigan jiray Samarqandaha oo ka warramta maxaan ku rahdaa bayaanka, iyo waagii balaaqada maaratay Jawharatu maaratay Maknuunka ayaanu dhigan jiray, waxay leeyihiin culimada qaarkood, nimanka ahlubalaaqada iyo luqada, waxay leeyihiin laamkan waxaa la yidhahdaa laamul caaqiba, oo macnaha liyakuuna siduu u noqdo cidhibta, cidhibtoodu siduu u noqdo lahum cidhibtooda ugu noqdo cidhibta dambe caduwan cadow iyo waxasanan murug siduu ugu noqdo oo maaratay. Laakiin sida raajixa waxay tahay, haddaba la fiirso, sida raajixa waxay tahay Ilaahay baa cidhibta dambe waa sax oo cidhibta dambe murug buu noqonayaa, laakiin maanta liyakuuna lahum maaratay sababta ay u qaateen waxa weeye, sababtay u qaateen cidhibtu haba noqotee Laamkani waa laamkii caadiga ahaa ee la odhan jiray maaratay sababta iyo cillada kii keeni jiran weeye, sida raajixa. Faltaqada waxaa qaatay hu Muuse aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii, liyakuuna inuu noqdo, liajli maaratay unbay noqonaysaa, an yakuuna inuu noqdo lahum iyaga caduwan cadow. Laakiin cadaawadda goormuu noqonaya? Waa cidhibta dambe oo sax, waa ku waafaqsanay inuu cidhibta dambe cadow noqon doono iyo wa xasanan murug. Ina Fircawna baa la yidhi, Fircoon ninka la yidhahdaa, iyo wa Haamaana, ra-iisul wasaarihiisii Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidankoodii, labadaa nin, kaanuu waxay ahaayeen khaadiciina qaar gefsan. Wixii ay ka cararayeen, qadihii iyo qadarkii Ilahay iyo wixii ay ka cararayeen bay, maxaan ku dhaha, gacanta la galeen, qorta la galeen. Laakiin Ilahay miyay iska celin karaan? Maya. Ilahay wuxuu uhi sanastadriju min xaysu laa yaclamuun, waxaanu kaga soo wareegaynaa meelaanay ogeyn. Wa umlii lahum, waxoogaa waanu seeta dheeranaya, ina kaydii matiin. Ilahay dhagartiisu waa mid adag. Marka already dhagartii Ilahay bay qoorta la galeen. Qofkii Ilaahay mulkigooda uu ku suulin lahaa bay gurigoodii, ilay guri kale kuma badbaadi karo. Waa inaynu fahanaa, ilmahan Nabiyullaahi Muuse hooyadii badda soo dhigtay gurigee buu ku badbaadi karaa? Waa qura ilay guri kastoo reer Bani Israa'iila waa la gowracaya. Qibdiyiintuna ma haysan karaan, oo nin qibdi oo kale ilmo aanu garanayn inuu qibdi u dhashay in kale uu ka baqaya, oo Fircoon iyo dowladdiisi iyo ciidankiisii baa daba taagan. Ilmaha marka aan la garanaynin meeluu ka yimi iyuu ku badbaadi karaa? Oo qura waa guriga Fircoon. Ilaahay gurigii Fircoon bu geliyey, isaga oo Fircoon wuxuu raadinayaana ay tahay Muuse. Marka Muuse oo la raadinaya halkuu ku noolaanaya? Wuxuu ku noolaanayaa gurigii Fircoon. Waa sidaas. Maxaa yeelay ina Fircawna, Fircoon, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodii Muuse raadinayay, kaanuu waxay ahayn khaadiciin. Muuse hay raadinayeenba cajiib gurigoodu jooga. Allahu akbar. Wa qaalad waxay tiri, sidee Ilahay ku badbaadinaya? Waa kan. Wa qaalad waxay tiri. Lidaalika maanta dadka gaalada ah ee doonaya muslimiinta inay dhibaateeyaan, ha u qaadanina inay dhibayaan. Mararka qaarkood guul baa ugu jirta. Ilaahay adigu waxba kama ogid. Haddaba fiirso, Ilaahay meeshuu guusha ka soo saarayo Ilaaha xakiimka unbaa og. Waa ogtihiin nin Holland ahaa, nimanka yacnihii midigta fog ee islaamka caayi jiray, ee nimankii Holland loo joogi kari waayey, isaga iyo wiilkiisaba makay aadeenoo waa muslimiin, waa muslimiin. Bal e waa ninkii sameeyey filinkii ugu xumaa ee Nebi Maxamed laga jela sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba la fiirso, ninkii filinkii sameeyey ee, maxaan ku dhaha, directorka ka ahaa ee Nebi Maxamed iyo diintu meelay ka gasha waayey, ayaa siduu u raadinayey in diinta la caayo, ila siiradii buu akhriyaya oo qur-aankiibuu akhriyaya, si marka diintii loo dacaadeeyo oo waxaan la ceebeeyey. Markaa wuxuu aaminsanyay diintuna wax xun tahay. Siduu diintii u akhriyayay si loo caayo oo filimo looga jilo diinta, yacni foolxumadeeda iyo diintu siday wax u gumaysato iyo siday u baabiisa iyo siduu isagu islahaa raadi, ayaa xaqii baa kusoo baxay, xaqii baa kusoo baxay. Dabeedna wuxuu ogaaday Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu yahay qofkii lasoo diro qofka ugu qiimaha badan leh, ugu fadliga badan, ee sida Ilaahay u abuuray iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo sida uu Carab u xoreeyey iyo siduu shirkiga uga xoreeyey, siduu gaalnimada uga xoreeyey, siduu dhaqaalahoodii u xoreeyey, siduu jahliga uga xoreeyey, siduu ay u noqdeen ummad adduunka oo dhan maamusha. Ilaa maanta 1.6 billion ay muslimiin yihiin, oo Yurub iyo adduunka Africa iyo Asia oo dhan islaamka uu gaadhay, xadaaradda adduunku maanta uu haysto iyo xisaabta iyo sayniska iyo chemistryga iyo physicska inuu islaamku kasoo bilaabmay, oo culimada islaamka ee saynisku warku islaamku uu sare u kacayay, ee aanay corruptionkan iyo boqoradan iyo baaba-an iyo hooggan iyo halaagani intaanay dhicin, in islaamkuba uu yahay gundhiga maaragtay xadaaradda adduunka buu ninkii arkay. Markaasuu ashahaatay oo yidhi: "Aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin." Allahu akbar. Sida aynu gabadhii maaratay kusoo marray, waynu soo mari doonaa maratay Saba, weli way noo soo socotaa insha Allah, iyo maaratay Balkiisa iyo waxaan ujeedaa maaratay Nabiyullahi maaratay Sulayman way noo soo socotaa. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa qaalat waxay tidhi, sidee Ilahay u badbaadiyay haddaba Muuse? Wa qaalat waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisii Aasiya bintu Musaaxim baa la odhan jiray, muuminad bay ahayd. Ila Ilaahay qof muumina ayuu meel ku og yahay. Yaana qaba? Fircoon oo gaal ah oo ilaahnimo sheegta ayaa gabadh muuminada qaba. Allahu akbar. Waa ko waxay ku tiri quratu caynin li waxay tiri. Wa qaalat waxay tihi imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisii ayaa waxay tidhi Quratu caynun lii, ay huwa isagu, iska qadar, huwa Muuse, ilmahan yar ilay Muuse uma yaqaanaane, iyagaa Muuse u bixin doona iyo hooyadii marka dib loogu celiyo. Huwa Muuse quratu caynun lii, ishaydu kay ku doogsatay weeye, way jeclaatayba. Ila Ilaahay baa jeclaysiinaya. Allahu akbar, Ilaahay baa jeclaysiinaya. Ila Ilaahay dan buu leeyahay, Ilaahay dan buu leeyahay. Lidaalika waxay tihi huwa isagu waa iska waa taqdiire, quratu caynun lii, ishaydu kii ay ku doogsan lahayd, kay ku doogsatay weeye. Haa, lii aniga iyo walaka adiguna. Ila mar hadday islaantii jeclaatay, Fircoonna waynu jeclaadaa, ila labadan qof way isqabaan, way isku dan. Marka waxay leedahay, oday yahow, anigu mar haddaan jeclaaday, aniga wuxuu yahay ildoogsi, adna wuu kuu noqonayaayo. Mar haddaan anigu jeclaaday, adna waad jecesha. Waa kow. Laa taqtuluuhu, ilay ilmo aan la garanayn oon qibdi ahayn waa la dilaya, si Fircoon mulkigiisa looga ilaaliyo aakhir zamanka. Kow. Lidaalika waxay tidhi laa taqtuluu, ha dilina, hu Muuse ha dilina. Allahu akbar. Casaa, waxaa laga yaabaa, an yanfacanaa, inuu ina anfaco. Waxaa dhici karta bay tihi, casa, waxaa dhici karta, an yanfacanaa, inuu ina anfaco, oo aw natakhida, ama aan ka yeelano, hu Muuse waladan, ilmo ay maaratay, ilmo aynu korsanno oo ilmaheeniya inuu inoo noqdo ayaa suurtagala. Wa hum waktigaasna walxaal hum iyagu markay Aasiya bintu Musaaxim sidaa leedahayna, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn, Ilaahay fartiisa iyo xogtiisa aanay dareensanayn. Wa asbaxa, waa kow, Ilaahay arrintiisii waa debere. Maxaa haddaba kale dhinaca kale ka socda? Wa asbaxa, waxay ahaatay, fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse qalbigii hooyadii, fu'aadka qalbigaa la yidhahdaa. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday, faariqaa, mid madhan, mid madhan buu noqday oo wax kaleba ka fikiri mayso. Maxay ka fikiraysaa? Ilmaheediiyo intii sanduuq lagu riday baddii siday u waday gurigii Fircoon galayoo, dabeedna waxay tasawuraysaa isagoo mididii dheerayd inta lasoo qaatay dhegta dhiigga loo diray, ila waa meeshii ubadka lagu gowracaye, carruurta lagu cunaayey. Ka warran kawaankii carruurta ee magaaladoo dhan looga soo ururinayey baaba, maxaan ku dhahdaa, sanduuqii uu ku aaday. Allahu akbar. Lidaalika wa asbaxa, waa la imtixaamaya. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday baa la yidhi, fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse qalbigii maaratay hooyadii wuxuu ahaaday, faariqa, mid yacni madhan oo wax kale ka madhan, yacni werwer iyo walaac iyo stress iyo isku buuq baa ku dhacay. Allahu akbar. In kaadat, inahu shani waa mukhafafa min athaqiila baa la idhaha. In kaadad ay inahu shaniye kaadad waxay ku sigtay, waxay sigtay. Ha, inahu shaniye kaadad waxay sigtay, latubdii, inay muujiso, bihi iyadu. Waxaabay ku sigtay inay tiraahdo, war waa ilmahaygiyey. Haddaba fiirso siday macnaha maarata yani walbahaarka iyo siday isugu buuqansantahay, waa beerkeedii. Allahu akbar. Hooyo beerowba, yani maarata beerkeedii baa maaratay in maaratay. Inkaada, inahu shaniya kaadad waxay sigtay, latubdii, inay muujiso, Muusa, Muuse. Lowlaa, laakiin inaanay muujin yaa ka celiyey? Lowlaa, haddii lalaayahay lamale ee an rabadnaa, inaan xidhnay, calaa qalbihaa, qalbigeeda. Kelmaddaa annaga inay kelmaddaa cid kale u sheegto oo sirtii faafto way ku dhowaatee. Ila qofku markay dhibaata haysato wuxuu doonayaa warkan iyo dhibaatada haysata inuu cid kale la wadaago, inuu cid kale la wadaago. Maxaan yeelaa oo tala ka baahaysa. Haddii warkii ay cid la wadaagtana warkii wuu faafaya inuu ilmahan yahay reer Bani Israa'iil, Fircoonna dhigtu dhigow diraya. Marka waxay sigtay baa la yidhi inay sirtii faafiso, werwarka ay haysato iyo dhibka haysato daraaddeed inay cid la wadaagto. Lowlaa, laakiin may arrintaasi ma dhicin baa la yidhi. Lowlaa, haddii lalaayahay way faafin lahayd ama way muujin lahayd, an rabadnaa, haddii lalaayahay an rabadnaa, inaan xidhnay, calaa qalbihaa, qalbigeedii. Ilahay baa qalbigeedii xidhay, ila Ilahay baa awoodda iska leh. Litakuuna, maxaanu xidhnay? Litakuuna, inay ahaato, min almuuminiina, muuminiin. Ila hadday macnaha nebigaa Muuse iyo Ilaahay amarku doonayo hadday muujin lahayd oo ay cadowga ku biiri lahayd oo marka Muuse sidaa lagu dili lahaa, dee muuminiin may noqoteen. Lidaalika siday hooyadii Muuse u noqoto oo muuminad u noqoto oo daa'ifada la addoonsaday ee Ilaahay kor yeelayo ay sabab ugu noqoto baa Ilaahay subxaana wa tacaala guushii waafajiyey. Ilahay baa guushii waafajiyey. Ilaahu adigaa guul lehe, ilahu guusha nasi. Guul aanu Ilaahay bixin lama helo, walaalkayga muslimka aho. Guul aanu Ilaahay bixin lama helo. Ilaahu guushaada nasi, Ilaahu guushaada nasi, adaa maarata qaadire. Litakuuna min almu'miniin.
Wa qaalad waxay tidhi, ilay qalbigeedii baa maaratay ooyaya. Wa qaalad waxay ku tidhi liukhtihi, gabar ay walaala yihiin Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay ku tiri oo ka weyn, waxay ku tidhi qusiihi raac bay tidhi. Markii yanihii uu sabeeyey, maxaan ku dhaha, sanduuqii badda sabeeyey baa waxay tidhi qusiihi, raadkiisa raac, ilaa aniga waa laygu garanayaaye, waa ilmo yar oo iyada aan la dareemayn. Waxay tihi yani badda xeeligeeda bal ilmuhu halkuu galo, waa kaa gurigii Fircoon ku aaday, raac bay tidhi. Qusii maarata waxay tidhi qusii raac bay tihi, qusiihi isaga yani raadkiisa raac oo maaratay yani hakada maratay haka hadhin. Fa basurat, gabartii yareed baa waxay aragtay, fa basurat waxay aragtay bihi Muusa ayaa waxay ka aragtay can junubin, dhinac bay ka aragtay, ila ishay ku xadaysa. Walxaal hum nimankii Fircoon iyo qoomkii aalkii Fircoonee helay ee Aasiye u geeyey Muuse laa yashcuruuna iyagoon dareensanayn ayay gabartii yareed ishay la socotaa oo way garanaysaa Nabiyullaahi Muuse yaa sanduuqii ka soo saaray, nimankii Fircoon baa helay, Aasiyay u geeyeen, waxaasoo dhan gabartii yareed way eegeysaa. Waa kow, can junubin bay ka aragtay, xaal isagoo maaratay hareer bay ka aragtay. Walxaal hum kuwaasi nimankii helay ee Fircoon ciidamadiisina laa yashcuruuna inay dareensanayn. Markii ay heleen, ilaa Qur-aanka iijaas baa ku jira xagga balaaqada. Waa tan Nabiyullaahi nimankii faraacinadii markii gurigii Muuse ilmihii damcay Muuse in gurigii Fircoon lagu gowraco, waa tan Aasiya gacanta ku dhigtay. Waa tan tiri quratun cayni lii walak, aniga iyo adigaba ildoogsi buu yahay, maaratay waxaa laga yaabaa casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Waa kan gacanta ku dhigtay. Marka maxaa dhacay? Fircoon way kaga qaalib noqotay, ilaa xaasku inta badan ninka iyadaa ka awood badan marka xagga caqliga la eego. Lidalika rasuulku waa ka yidhi xadiis saxiixaynka iyo sunanka ku yaalla: maa ra'aytu ixdaa kunna, ma arag dumarka mid ka mid ahoo yacni naaqisaatu caqli wa diin, xagga nuqsaani ay cibaadadooda ku sugan tahay. Ilay dumarku marar badan ma soomaan, marar badanna salaada ma tukadaan, oo xaydka iyo nifaaska iyo baa cibaadadooda ishortaaga. Dabeedna iimaanka haddaad cibaadadii ka tagto waxoogaa waa daciifaysa. Marka nuqsaantu waa sidaas. Okay, xagga caqligana waxa weeyaan dumarku maadaama ay mashquulsan yihiin oo caruurta iyo gurigooda iyo shaqaday qabtaan iyo ay ku mashquulsan yihiin, waxbay ilaawaan. Lidaalika xagga markhaatiga waxaa tii la yidhi labadii dumar ahaa ha is xasuusiyaan. Suuratulbaqara inoogu iman doontaa, waayo markhaatigooda labaa laga dhigay. Haddii mid hilmaanto oo shaqadan ay ku mashquulkan iyo waxaanay ku jiraan iyo shaqadan ay ku jiraan maaratay ay hilmaanto, si maxaan ku dhahta kale ay u xasuusiso. Lidalika wuxuu yihi rasuulku qaar markhaatigoodiina laba laga dhigay, diintoodii caqligo maaratay maxaan ku dhahda diintoodiina cibaadada mararka qaarkood cibaadadii aan la imanayno nuqsaantaasi ay ku jirto, oo haddana ninka qaba ama ciddii markaa maaratay caqligooda maaratay kala tegi og, maaratay rajul oo maxaan ku dhahdaa xaazim oo dii lubin, nin go-aan leh oo caqligiisu adag yahay oo ragga kale ku adag oo aan wax loo sheegi karin, qof dumar baa wax u sheegi karta. Lidaalika Fircoon maanta Nabiyullaahi Muuse cid ka badbaadin lahayd ma jirto. Yaa ka badbaadisay? Xaaskiisa baa tiri waarukaadi, annagaa jecel, adigana qofbuu kuu noqonaya. Halkaasuu ka mara. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi markii marka waxaa la doonay, mar haddii Aasiya ay ilmihii qaadatay, waa in naas loo helaa, cid naaska nuujisa waa in la helaa. Ilmihiina caawa wuxuu dhashay, wiigan buu dhashay oo habeenuu jiray. Lidalika Ilahay wuxuu ihi waxaramna, waxaanu u diidnoo ka xarimnay, waxaanu ka xaaraantimaynay calayhi ay calaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, almaraadica. Maraadicdaa waxaa lagu fasiray saddex tafsiir, saddexduba waa isku mid, aada yarun u fiirso. Waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay calayhi Muuse almaraadica, maraadicdii. Maraadicdi maxay noqonaysaa? Naaska in la yidhaahdo, naasaskii baanu ka xarimnay, leanna waa mardac, mardaca naaskaa la yidhaha mardac. Marka mardacii baa maxaa lagu jamciyey? Maraadic. Wax allaala dumarka, naasihii dumarka oo dhan, naasihii dumarka oo dhan baanu u diidnay oo ka xarimnay. Marka xurmadani macnaheedu maaha tii taxliilkiiyo taxriimka, ila Nabiyullaahi Muuse mukalaf maaha oo caqli ma leh, waa ilmo caawa dhashay. Xukunka lagu soo dejiyey wax laga xarimo, sida innaga imika khamriga iyo zinada laynooga xarimay iyo doofaarka, dee xukunkaa muu gaadhin. Laakiin xurmadan waxaa loo jeedaa waanu u diidnay wey, waanu u diidnayoo yacnihii naas kasta marka afka loo geliyo ayuu ka cararaya oo kuma tagaya. Lidalika Ilahi wuxuu uhi waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay calayhi Muuse almaraadica ay jamcu lmardaca oo naasii baanu u diidnay. Kow waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray waxaramnaa calayhi, waxaanu u diidnay almaraadica oo waa dumarka laftoodiio Ay jamcu lmurdica, murdicadii wax nuujinaysay, dumarkii wax nuujinayay oo dhan baanu u diidnay. Naaskii umaanaan diidine, islaan kastaa markay tiraahdo naaskii nuujiyo, israa dhabta ku qabo, buu oohin afka ka qaado. Waa laba, waa tafsiir labaad. Waxaramnaa, waanu u diidnay, calayhi Muuse almaraadica, ay waa master markaas oo waa ficilka laftiisii, macnaha waa shaqadii la qaban lahaayo, maaratay alirdaaca, nuujintii baanu u diidnayba. Waxaanu u diidnayba inuu nuujin aqbalo, ilaa carruurta qaar baa nuujinta diida. Hooyooyinku waxay u bixiyaan, mataqanaa, qofka nuujintaba diida ee caanaha maaratay naaska hooyadaba iska diida, waxa la mataqaanaa waxaa loo bixiyaa caagane. Haddaad maqsho ilma caagane, ilmahani wuxuu ka caaganaa markuu yaraa ayuu naaskii hooyadii diidayba. Ila waxa jirta carruurta markay naaska afka saaranba aan ogolayn oo caano lagu bilaabo. Marka maraadicda saddex baa lagu fasiray. Waxaramnaa, waanu xarimnay, caleyhi guudkiisa almaraadica, naasi baanu ka xarimnay oo u diidnay. Ama waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay, caleyhi guudkiisa almaraadica, dumarkii wax nuujinayay baanu u diidnay. Ama waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay, caleyhi guudkiisa almaraadica ee alirdaaca, nuujinta gebigeediiba waanu u diidnay. Allahu akbar. Sidaa doontaba dhaho, min qablu, hadda kahor baan u diidnay. Muxuu Ilaahay wadaa? Faqaalad, waxay ku tiri gabartii yaraydee hooyadii ay tirina ii raac oo walaashii ah ayaa meeshii u soo gashay, ilay wiilkoodii yaraabay daba socotaa. Meeshiina waxaa la ogolaaday gurigii Fircoon in la furo oo dumarayow magaalada laga keeno oo dumarayow irmaan laysu keeno oo kolba mid loo geeyo oo kol. Marka inantii yareed janis bay ka hashay inay meeshii dadkii faraha badnaa, ila iyada dan baa meesha kaga jirto, sirtay ilaashanaysaayoo ilmaha meesha lagu hayaa waa walaalkeedi, dadkii bay soo dhex raacda. Markay aragtay Nabiyullaahi Muuse walaalkeedoo xalay dhashay ama wiiggaa dhashay inaanu qof dumara naaskeedii oo dhan uu diiday, ayaa Ilaahay inantii yareed wuxuu ka yeedhisiiyey inan yaroo geesiyada ahayd. Bal ka warran ilmaha yar xigmadeeda. Faqaalad, waxay tihi ilmihii yaraa, hal adullukum, bay tiri, war anigu maydin tusaa, calaa ahli beytin, reer maydin tusaa, bay tihi, calaa ahli beytin, ehel, yacni beyt u saaxiiba, xaafad maydin tusaa bay ka dhigantay, xaafadaasoo yakfuluuna, idin kafaalo qaadaya, hukan lakum idinka, wa hum, ehelkaa iyo xaafadaasina, lahu ilmihiinan naasihii kale idinka diiday, naasixuuna, qaar u naseexayn doono oo idiin hagaajin doono weeyaane. Bal inantaa yar politicskiisa ka warran, caqligeeda bal ka warran. Walaalkeedii yaraa si loo badbaadiyo ayaa may odhan hooyadii baan idin tusayaa, ila way ogtahay walaalkeedii in la gowracayo. Allahu akbar. Markay aragtay ay nimankii inay ka xaal waayeen in Muuse ilmihii naas lagu duwaba uu diiday, ayaa sirtii bay ku dhex darsatay. Waxay tidhi, war maydin tusaa, bay tihi, maydin tusaa, bay tihi, hal adullukum calaa ahli beytin, beyt ahalkii iyo dadkii maydin tusaa oo yakfuluuna, kafaalo qaadi doonahu Nabiyullaahi Muuse, lakum idinka idin kafaalo qaadi doono, idinkaga filan shaqadiisa. Kafaalo qaadku waa sidaa. Walxaal hum iyagu lahu Muusena naasixuuna ay yihiin qaar naasixiinahoo aan xumaynaynin oo idinka maaratay yani dhibaatay idinka geysanaynin. Haa bay yidhahdeen. Ila waxa weya nin waxaa la yidhi habar dhali weyda aleela ku waalata. Mar haddii caruurii kale oo dhan, naasihii kale oo dhan uu diiday, tan kale ilmaha yar sheegtayna waa in lagu dayaa. Waa kow. Waxaa la yidhi noo keen. Qur-aanka iijaas baa ku jira. Ilmihii baa lasoo qaaday, hooyadii baa loo keenay. Ilahay wuxuu ihi sidaa daraaddeed faradadnaa, waan celinay, hun Nabiyullaahi Muuse waxaan u celinay, ilaa ummihi, hooyadii baan u celinay, oo sirtii bay aqbaleen. Kay maaratay likay si maxaan ku dhahdaa taqara ay u doogsato caynuhaa isheedii, oo walaa taxsana aanay u murugoonin. Waa ballantii Ilahay u qaaday. Oo walaa taxsana aynu iyo walitaclama, maxaanu saa u yeelay buu ihi Ilahay, walitaclama inaan maaratay walitaclama inay ogaato ana wacda Allahi, in Ilaahay ballantiisu xaqun ay xaq tahay. Allahu akbar. Miyaa u malaynaysaan yacni Ilaahay tawxiidku ina siiyey iyo tafsiirku ina siiyey, iimaanku ina siiyey iyo tawfiiqdiisa iyo khaatimadaynu Ilaahay ka rajaynayno, Ilaahay ballantiisa inay nagu gub yeeli doono miyaa ka baqaysaan? Maya. Wallahi, wallahi, ina wacd Allahi xaq. Ilahay wacadkiisu waa dhab. Ilaahay wacadkaaga noo dhabee. Ilaahu adigu iimaanka nagu dil. Ilaahu fadligaaga jannada nagu sii. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu walinaclama walitaclama inay ogaato baanu saa u yeelnay ana wacd Allahi, Ilaahay ballantii uu u qaaday. Ila Nabiyullahi Muuse hooyadii Ilaahay ballan buu Ilahay u qaaday, oo waxaa la yidhi badda adigu iska dhig, annagaa kuu soo celinayna, ha ka murugoon, haddaba furso. Saasaa lagu yidhi ina wacdallahi, ballanta Ilahay inay xaqun xaq tahay, walaakina akharahum baa layidhi, laakiin dadka badankoodu, boqolkiiba yani kunkiiba 999 kuwa naarta geli doonaa, walaakin akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, garan maayaan, garan maayaan baa layidhi. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, allahu akbar.
Walamaa balaqa, markii uu gaadhay, ashuddahu, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu gaadhay ashuddahu, ila markaa halkan marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidii baa hooyadii ku korisay, sidii baa hooyadii mushahar loogu qoray, sidii buu gurigii reer Fircoon ugu koray, sidii buu nin weyn ku dhoqday. Walamaa markii balaqa uu gaadhay ashuddahu, adeegiisii markuu gaadhay Nabiyullaahi Muusa calayhi salatu slam, oo wastawaa uu koray oo sinmay, aataynaa waxaan siinay hu Nabiyullaahi Muuse xukman, xukun baan siinay. Allahu akbar. Wa cilman, cilmina waan siinay. Wa kadalika sidaas baanu najzi waxaanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ee wanaag falayaasha. Wa dakhala wuu soo galay almadiinata, magaaladu soo galay, calaa xiinin qafla, wakti dadku ay qaflo ku sugan yihiin oo la hurdo, sida matalan waqtiga duhurka oo kale. Waxaa jira waqti magaaladu ay dhaag tahay oo dadku ay kala wada tageen. Calaa xiinin qafla, waqti dadku ay qaflad kaga sugan yihiin oo dadku ay sii kala wada jeedaan oo nin waliba gurigii sii aaday baa Nabiyullahi Muuse magaalada soo galay. Maaratay, calaa xiinin qafla min ahliha, ehelkeedii uu qaflad kaga sugan yahay oo nin waliba gurigiisii galay oo magaaladu ay degan tahay. Fa wajada wuxuu helay fiiha, magaalada gudaheedu wuxuu ka helay rajulayni, laba nin buu ka helay oo yaqtatilaani diriraya, laba nin oo isdilayuu helay. Haadaa kani min shiicatihi, mid waa reer Bani Israa'iil, waa shiicadii, waana nimankii uu Fircoon dullaystay ee uu baabiyey ee uu burburiyey ee uu halaagay. Haadaa kani maaratay ahaa, haadaa kaasi min shiicatihi. Nabiyullaahi Muusena maanta hooyadii baa nuujisay. Ilaahay baana subxaana wa tacala inuu reer Bani Israa'iil ka soo jeedo, guriga reer Fircoonba haku maaratay ha ku kore wuu ogaan doonaa. Haadaa kani waa waxa weeyaan, laakiin reer Fircoon iyagu maxay u haystaan? Nin reer Bani Israiil uma haystaan, ila iyagu uma haystaan. Haadaa kaasi baa layidhi min shiicatihi, waa qoladiisii weeye. Wa haadaa kanina min shiicati, macnaha min bani reer Bani Israiil weeye. Wa haadaa kanina waxa weeye min caduwihi, ka kalena waa Qibdi. Marka nin Qibdiya nin reer Bani Israiil oo isdilaya ayuu ku soo baxay. Fastaqaatha waxaa qayshaday hu, ha fastaqaatha waa uga qayshaday hu Muuse, damiirka u celi Muuse. Fastaqaatha wuu u qayshaday hu Muuse alladii kiibaa u qayshaday min shiicatihi, isku qolada ahaayeen, ayaa yidhi: "War Muusow, ninku idiliye iga celi hadda tolla" buu ku yidhi. Saasoo kale ayuu ugu qayshaday. Ha cala aladii kiibuu uga qayshaday hee min caduwihi, kii cadowga Qibdiyiinta ahaa. Nimankan reer Bani Israa'iil waa la gumaystaa, oo ninkani markan uu la dirirayana xoolihiisu ka qaadaya. Ninkan Qibdiga ahi ninkan reer Bani Israil muxuu la diriraya? Inuu gumaystaa buu doonaya, garaaco, ila iyagaa xukunka iyo awoodoo dhan iska leh. Waa kow. Marka wuu u qayshaday min caduwi. Fawakaza Muuse, marka waa nin geesiya, Ilahay baa dhisay. Fawakasa waa feedhay, fawakasa waa feedhay hu ninkii Qibdiga ahaa ee ninka reer Bani Israa'iil dulmiga ku dilayay ayuu feedhay Muusa. Muusa feedhayoo faqadaa calayhi, waa ka takhalusay, waaba dilay ninkii reer Qibdiga ahaa, naftaa ka booday. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullahi Muusa: "Haadaa kani min camali shaytaan." Ila inuu dila muu doonahayn, waa arrin reaction baa la yidhaha, waa arrin rado ficila oo meesha ka dhalatay. Nabiyullaahi Muusa kuma talagelin inuu ninka qudha ka gooyo, soo ma? Waa arrin qabatay, waa matagoo kale. Imanka mararka qaarkood matagu uu kaa imanaya. Ninkanna wuxuu ku dilay uun wuxuu ogyahay ninkan inuu dhaalim yahay, kan kale ee maxaan ku dhaha wax ka celinayana inuu madluum yaho, mid la dulmiye yahay. Lidalika baa wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa, ha qaala wuxuu ihi Muuse: "Haada kani, Ilaahayow, min camali shaydaan." In wax la dilaa waa camal shaydaan weeye, ilay dadka in la laaya waa camal shaydaan. Innahu maxaa yeelay shaydaanku caduwun, cadow weeye, cadowga oo mudilun dadka lumiya, oo maaratay lumintiisuna ay mubiinun caddahay. Waan dembaabay buu yidhi maaratay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Rabbi, aya rabbi, rabbiyow, inii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey nafsii, naftaydii baan dulmiyey, qof baan dilay aan maaratay lay ogolayn inaan dilo, ee fakfir li, ilaahu i dembi dhaaf." Fagafara wuu u dembi dhaafay lahu Muuse, Ilaahay baa u dembi dhaafay. Marka uu ninka dilayna mujtahid buu ku ahaa, waayo dil kasta lama dhaafo, laakiin dilka waxaa jira midaad mujtahid ku tahay, yacni wuu dadaalayey, isla markaana dilka uu dilayey inuu ninkan yani xanuujinayo ka celiyo ayay ahaydoo. Yani feerhku inta badan camdanka maaha. Dilka marka la sixiyo, dilka mid waxa la yidhahda waa khada maxdiya, midna waxa la yidhahda waa shubul camdi, midna waa camdi. Lama qisaaso. Matalan nin baa nin xabad ogaan ugu dhuftay, kaa waa la qisaasaya. Nin baa nin is yidhi ugaadh toogo, ugaadhi isagoo tooganayabaa xabaddii nin fog bay u tagtay, waa khada maxdiya, waa mag khada un baa la bixiyaa. Nin baa nin la diriray, laakiin dhirbaaxa iyo feer iyo lamida isri ku dhufo, lama dilo qofkaasoo kale oo waad u qasaday Marka kaana shubo camdi baa la idhaha. Marka Nabiyullaahi Muusa isma lahayn ninka dil ee ninka xanuunjiyo, ninka ka celi bu islahaa. Waa adigo imka ilmahaagii oo kale dhirbaaxa, ilmahaagii yar adoo darre ka celinaya oo ilmii nafta ka baxday, saasoo kale ayay ka dhiganta. Lidalika baa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay maaratay dembi dhaaf weydiistayo, fagafara lahu, Ilahay baa uu dembi dhaafay. Inahu, maxaa yeele Ilaahay, huwa algafuuru, waa Ilaah dembi dhaafka badan, Alraxiim, naxariista badan. Qaala, wuxuu yihi Nabiy Llaahi Muusa: "Rabbi, Rabbiyow, bimaa ancamta", ay maaratay binicmatika calaya, saasay ka dhiganta. Ilaahw, sababta aad i nicmaysay, nicmada aniga aad i nicmaysay, guudkayga aad u nicmaysay daraaddeed, Ilaahow, falan akuuna ahaan maayo dahiiran qaar, yacni mid taageera oo xoojiya, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta. Dahiiran lilmujrimiin muxuu jeedaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam yaa soo koriyey? Waxaa soo koriyey reer Fircoon. Wuxuu darajo dheer buu ka hayaa oo nin awood badan oo fardafuul ah oo cirka laga soo hindhisay ayuu ahaa Nabiyullahi Muuse. Laakiin markuu arkay inay dadka dullaystaan oo ilaahnimo sheegteen oo xoolahoodii baabiyeen oo ubadka gowracayaan oo dumarka kufsanayaan oo ahraamta iyo dhulkii ay dhisayeen ku dhisayaan dadka masaakiinta ah oo niman daalimana yihiin, ilay Muuse waa qof Ilaahay uu doortay si Nebi Ibraahim, caqligiisa iyo iimaankiisa iyo Ilaahay doorashada uu doortay, wuu awoodi kari waayey in akhlaaqiyaadkoodan iyo bashacan iyo ifsaadkan uu maaratay la jaan qaado. Lidalika baa Ilaahay uu uga beri noqdo, wuxuu yidhi: "Rabbi bimaa ancamta calaya", Ilaahu nicmada aad siisay iyo yani garashada aad siisay daraaddeed, maaratay noqon maayo, falan akuuna noqon maayo maaratay dahiiran mid taageera oo tiradooda badiya oo iyaga u hiiliya, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta. Waktigan marka sida leeyahay waa isagoo qof caadi ah, Ilahayna wuu la shaqaynaya, isaga Ilahay wuu wada shaqaynayan, ila inaga Ilahay waynu wada shaqaynayna imaka. Laakiin goorta loo waxyoon doonaa ma dhowa, way noo iman doontaa. Weli nebi maaha Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer Ilahay dadku ambiyada ka dhigayana, Ilahay wuu soo barbaariyaa, wuu soo barbaariyaayo darajaday nebiga ku gaadhayaan oo reeri dariiqiisa ayay soo maraan. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: fa asbaxa, wuxuu ahaaday, fi lmadiinati, magaalada, magaaladii maaratay Nabiyullaahi Muusa uu ninka ku dilay, khaa'ifan buu ahaaday mid cabsanaya. Fa asbaxa, wuu xaaday, fi lmadiinati, magaalada gudaheedii, khaa'ifan inuu cabsanayo oo yataraqabu, uu isdhowraayo. Yataraqabu, wuxuu dhowrayaa in la ogaado ninkii qibdiga ahaaye uu dilay inuu isagu dilay. Fa ida weliba waxaa laleeyahay, sida tafsiirkan dambe inoo sheegi doono, warkii waa faafay. Warkii Nabiyullaahi Muusa inuu nin qibdiya dilay wuu faafay baa laleeyahay. Isagoo marka magaaladii dhuumanaya oo dhuumashadaa ku jooga, meeluu ka baxana Nabiyullaahi Muusa la. Fa ida ladii baa haddana wuxuu kusoo baxay. Fa ida ladii waaba kiyo istansarahu, ninkii shalay u qayshaday Nabiyullaahi Muuse ee reer Bani Israa'iilka ahaa ee Muuse ay isku qolada ahaayeen. Fa ida aladii istansarahu bilams, kii shalay Muuse guusha ka dalbaday iyo inuu Muuse u hiiliyo oo yastasrikhuhu, haddana Muuse u qayshanaya oo le: "War Muuse u isoo gaadh, war Muuse u isoo gaadh." Isra qaala lahu Muusa, Muusa xanaaqay oo lahu kan shalay uu hiiliyey ninka daraaddii uu dilay, iminkana haddana ninkan kale reer Bani Israa'iil, nin kaloo qibdiya haddana ay isku raran yihiin iyo maxaan ku dhahdaa ayaa uu ku cadhoodo. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi Muusa, kii reer Bani Israa'iil ayuu maagaya ee shalayna maaratay masaalaqada geliyey ee isaga dartii ninka uu dilay baa wuxuu ku yidhi: "Innaka, waar adigu, laqawiyun, waxaad tahay mid dulmi falow ah oo xadgudub badan oo mubiinun, xadgudubkiisu mar walba uu cad yahay oo mar walba qof ku taaran oo dagaal badan baa tahay," buu ku yidhi. Falamaa an ra'aa Nabiyullaahi Muuse haddana kama joogsani. Falamaa markii an araada dheh, falamaa an araada, falamaa markii an araada uu doonay Nabiyullaahi Muusa an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isaguba caduwan cadowga u ahaa lahumaa labadooda, kii cadowga u ahaa ee labaad ee qibdiga ahaa ee kii uu maagaayey ay haysteen, markuu damcay inuu qabto, haddaba lu fiirso. Qaala yaa Muusa, kii baa dhawaaqay. Ka dhawaaqay waa kii? Halkaa laba tafsiir baa ku jira. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ninka dhawaaqay waa ninkii qibdiga ahaa, lianna maxaa yeelay qibdigan uu ninkan la dirirayaa wuxuu ula dirirayaaba sirtii shalay in nin qibdiya la dilay oo ninkan ay dagaalameen, Nebiyullaahi Muusena uga heliyey, ayuu sirtiisii soo helay. Kadibna dagaalkii ninkan, maxaan ku dhahdaa, reer Bani Israa'iil oo shalay sababtiisa nin qibdiga ku dhintay, Markii lasoo ogaaday, ogaantii ninkan uula dirirayay baa Nabiyullaahi Muusena kusoo baxay. Oo marka muxuu yidhi markuu arkay Nabiyullaahi Muusa ninkii qibdiga ahaa ee maaratay inuu qabanayo? Ayaa wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow." Ka odhanaya waa kee? Waa qibdigii mar labaad la dirirayey, kan reer Bani Israiil shalay Muuse u heliyey. Wuxuu ku ila sirtii baa fakatay bay leeyihin culimadu. Qaala yaa Muusa, Muuse wuxuu yidhi: "Aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad disho, kamaa sidii qatalta aad u dishay, nafsan naf, bil amsi shalay? Warkaaga waanu haynaaye, warkaaga wuuna soo gaadhaye, ma sidii nin qibdi ahoo aniga aanu sixigno sidaad shalay u dishay miyaad doonaysaa imikana anigana i disho? In turiidu, ay maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an takuuna, inaad noqoto mooyaane, jabbaaran, mid kibray, fil ardi, arlada gudaheeda. Nin jabbaara mooye wax kale ma doonaysid. Wamaa turiidu, ma doonaysid, Nabiyullaahi Muusow, ila iyo markaa nebi ma yaqaana innagaa nebi maaratay, ila nebi mu noqon doona alayhi salatu wasalam. Wamaa turiidu, dooni maysid, an takuuna, Muusow, inaad noqoto, min almuslixiin, islaax iyo wanaag ninka nagu kala qaban mayside. Dulmigaad shalay fashay ee ah nin qibdiya inaad dishay baad anoo qibdiya idilaysaa, soo maha? Sirtaada waanu haynaaye. Sidaa culimada qaar baa yidhi. Culimada qaarna maaha, waxay yidhaahdeen ninka sirta fashiliyeyba waa ninkii nacaska ahay oo shalay u hiiliyey, oo markii Muuse uu yidhi, uu soo maagay ee uu soo tiriyuu yidhi: "Innaka laqawiyun amiin." War ma shalay baanu ayaad wax samaysay, maantana ma tiibaad wadaa? Haddaba lu fiirso, markuu hadalkaa kusoo dhawaaqay buu iska baqda. Oo markii Nabiyullaahi Muusa maaratay, falamaa an araada, markuu Muuse doonay, an yabdisha, inuu qabto, biladii kii huwa isagu caduwun cadowga wahaa, lahumaa, labadoodaba, labadan reer Bani Israa'iil, Muuse iyo kan ay isku raran yihiinba, kii cadowga aha markuu isiri qabo ayuu kii baqday. Uu is yidhi: "Malaa Muuse aduu doonaya inuu ku dilaba." Markaasaa kiibaa sirtiisii faafiyo. Wuxuu yidhi: Qaala yaa Muusa, Muusow, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad i disho, kamaa qatalta, si aad u dishay, nafsan shalay, nafsa naf, bilamsi shalay? In turiidu, maa turiidu, dooni maysid, ilaa an takuuna, inaad noqoto mooyaane, jabbaaran, mid ku kibra oo isku weynaysiiya, fil ardi, arlada. Oo jabbaarku waa qofka dadka laaya. Waa kow. Wamaa turiidu, ma doonaysid, an takuuna, inaad noqoto, min almuslixiin, kuwa muslixiinta. Dabeedna kii qibdiga ahaabaa sirtii Muuse markuu saaxiibkii fashiliyey cararay oo dowladdii Fircoon u sheegay. Labada tafsiirba waa la saaray, ha kuu doonaba ha noqdee. Weliba tafsiirkan hore ayaa raajix ah, laakiin tafsiirkan dambe waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo: "Doqon haw gargaarin hana gargaarsan." Oo waxaa leeyahay doqontuu u hiilinayey baaba Muuse sirtiisii sheegtay, baqa uu baqay daraaddii. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: wa jaa'a, waxaa yimi. Marka sirtii Muuse saasay ku fashilantay. Wa jaa'a, waxaa yimi, rajulu, nin baa yimi. Ka yimi? Wuxuu ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka ugu fog ayuu ka yimi. Waa kow. Yascaa, xaal uu ninkaasi degdegayo. Qaala, wuxuu uhi: "Yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, nimankii mala'a ahaa ee Fircoon iyo tolkii, ya'tamiruuna, way kuu tashanayaan, bika, adiga." Mu'tamar iyo shir bay galeenoo yacnii maxkamadahoodii iyo ciidankoodii iyo sirdoonkoodii waxay ogaadeen in ninkii shalay ninka dilay qabdiga ahay inuu Muuse yahay. Way ku ogaadeen. Ya'tamiruuna bika, maxay kugu shirayaan? Liyaqtuluuka, inay ku dilaan ayay kugu tashanayaan. Ee fakhruj, bax, Nabiyullaahi Muusow, innii anigu buuhi, laka, adiga waxaan ku ahay, min annaasixiin, kuwa kuu naseexeeya ee arrintaa kaaga diga ayaan ahaye. Nin baa u yimi maaratay qoomkii Fircoon ka mid a oo weliba qibdi ah oo muumin ah, sidii maaratay Aasiya bintu Musaaxim oo muuminad ah oo Fircoon qababa ay Nabiyullaahi Muuse usoo korisay, ayaa maantana nin iyagii ka mida oo sirtooda sirdoonkoodii ku jira oo shirkoodii jooga ayaa Nabiyullaahi Muuse usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa kharaja, waa baxay Nabiyullaahi Muusa, minhaa, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan, xaal u yahay mid baqaaya oo yataraqabu, hareeraha iska dhowraaya. Qof baqaayo hareeraha iska eegaya waad garanaysaa, dhuumanaya. Qaala, Ilaahay buu beriyey. Qofka muuminka Ilahay buu ku xidhan yahy. Qaala Muuse wuxuu ihi: "Rabbi, ey yaa rabbi, rabbiyow, najinii, Ilahu waxaad iga badbaadisaa, min alqowmi daalimiin, Ilaahu qoomka daalimiinta ee doonaya inay dilaan, Ilaahu qoomkan iga badbaadi," buu yihi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ha ku celinayno, waa arrin maarata yani tafsiirku waa tafsiir aad isaga fudud, waa qisas, hadhowna waa ku ceshan kartaan. Waktiguna maarata yani xilli dambe ayuu filaya. Lidalika hal mar maaratay halkaa markaa waxaan u malaynayaa maaratay ina maratay inayn maaratay inaynu ku celina inaanay maaratay inay iska maaratay inuu iska fudud yahay. Haddaan doono carabkaan soo maryana, Ilah wuxu uhi: "Walamaa balaqa," markii uu gaadhay, "ashuddahu," adeegiisii, oo wastawaa, uu koray, oo ayaa aateynaa, waxaan siinay, hu Muuse, xukman iyo wa cilma, wakadalika najzi lmuxsiniin.
Muxsiniinta saasaanu ku abaalina. Wa dakhala almadiina, magaaladii buu soo galay, calaa xiini qaflati min ahliha, waqti ehelkeedu ay qaflad ku sugan yihiinoo ay yacni dadku ay raadkoodii hoos u dhigeenoo, ama waa habeenoo waa la hurday, ama waa maalinoo xilli dadku ay maaratay xoogaa yacni qaylushanayeen weeye oo maaratay ay cagtu goday. Fa wajada, wuxuu kusoo baxay, fiiha, magaalada gudaheedii, rajulayn, laba nin oo yakhtatilaana, diriraaya. Hada min shiicatii, kani waa reer Bani Israiil oo waa isku qolo, wa hada min caduwi, kaasina waxa weeye waa qibdi oo waa maaratay. Fastaqaatha, waxaa u qayshaday hum Muuse alladii kii min shiicatihi, kay isku qolada ahayna reer Bani Israa'iil, cala aladii kiibuu ugu qayshaday min caduwi, cadowgiisa. Fawakasa, wuu feedhay hu ninkii qibdiga ahaa Muusa, Muusa feedhay. Faqadaa calayhi, wuu dhintay, naftii baa ka booday. Qaala Muuse wuxuu arkay inuu gafayo: hada min camali shaydaan, ilaahu kani waa camalkii shaydaanka, qof in la dilaa. Inahu, maxaa yeelay shaydaan, caduwun, cadow weeye oo mudilin, lumiyo, mubiinun, cad maarata lumintiisu ay caddahay. Qaala rabbi, rabbi ow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsi, naftaydii, fakfir lii, dembi dhaaf. Faqafara, waa u dhaafay, lahu ilaahay Muuse. Inahu, maxaa yeelay huwa alle algafuur, waa ilaah dembi dhaafka badan, alraxiim, raxmadda badan. Qaala rabbi, wuxuu ihi: Rabbiyow, bima ancamta, ay maaratay ay binicmatika calaya, nicmada aad i nicmaysa daraaddeed, maadaa maaratay ay amastariyaahe, falan akuuna, ilaahu nicmadaa daraaddeed ahaan maayo, dahiiran, mid xoojiyo oo maxaan ku dhahdaa u hiiliya, lilmujrimiina, mujrimiinta. Mujrimiinta waa inaan kasoo horjeestaa. Fa asbaxa fi lmadiina, magaalada gudaheedii buu ahaaday, khaa'ifan, xaaluu yahay mid baqaayo, yataraqabu, hareeraha iska dhowraaya. Fa ida aladii, haddana wuxuu kusoo baxay isagoo magaaladii dhuumasho ku jooga, alladii kiistansarahu, kii shalay maaratay ka dalbay inuu u gargaaro ee reer Bani Israa'iil bilams, oo haddana yastasrikhu, u qayshanaya hum Muuse. Qaala dabadeedna lahu Muuse wuxuu ku yidhi ninkii, qaala lahu, qaala wuxuu ku yidhi lahu, ninkii qayshanayay baa Muuse wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya: innaka adigu waxaad tahay laqawiyun, mid xadgudub badano, mubiinun, xadgudubkiisuna maaratay iyo kibirkiisu uu badan yahay. Maxaa haddana shalay baaba maaratay aad cid la dirirtay, maxaa maantana dagaalka ku geeyey? Falamaa markii an araada, uu doonay, an yabdisha, inuu qabto, biladii kii huwa isagu caduwun, cadowga u ahaa, ee kan ay maratay isku qolada yihiin la dirirayay, markuu Muuse doonay haa maaratay caduwun lahumaa, labadoodaba cadowgu ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow. Marka hadalka ayaa yidhi? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ninkii qibdiga ahaa baa yidhi, oo already warka inuu Muuse ninkan qibdigaa shalay dilay, kanuu la dirirayana sababtuu la dirirayaba taasahoo wuu ogaaday. Oo marka kii qibdigaabaa wuxuu yihi: yaa Muusa, Muusow, markuu arkay ninka u hiilinaya ninkan mar labaad inuu Muuse yahay: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad i disho, kamaa qatalta, si aad u dishay, nafsan, naf, bilamsi, shalay? Warkaaga waanu haynaaye. In turiidu, dooni maysa, ay ma turiidu, dooni maysa, ilaa an takuuna, inaad noqoto mooyaane, jabbaaran, mid yacnihii arlada dadka ku laaya, fil ardi, arlada. Wama turiidu, dooni maysid, an takuuna, inaad noqoto, min almuslixiin. Tafsiirka labaadna waxa weeye markan kii uu canaantay laftiisa ee uu hiilinayabaa intuu salbabakay baqday oo isiri mala adaabu Muuse ku dilayaayo, wuxuu yidhi: falamaa an araada, markuu doonay Muuse, an yabdisha, inuu qabto, biladii kii caduwun huwa isagu caduwun lahuma, labadoodaba kii cadowgaa markuu doonay inuu qabto baa qaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow. Yaa odhanaya? Kii ay isku qolada ahaayeen baa baqday ee nacaska ahaayoo turiidu wuxuu yidhi: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, Muusow, an taqtulanii, inaad i disho, kamaa qatalta nafsan, oo sirtiiba wuu faafiyey, sidaad shalay nafu dishay bilams. In turiidu, ay maa turiidu, doon maysid, ilaa an takuuna, inaad noqoto mooyaane, jabbaaran, mid yani ku qooqa, fil ardi, arlada dadka ku laaya. Wamaa turiidu, dooni maysid, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiin, kuwa muslixiinta. Wa jaa, dabadeedna warkiibaa faafay anyway, maxkamadihii iyo sirdoonkii Fircoon baa ogaaday. Wa jaa, waxaa yimi, rajulun ayaa min aqsa almadiina, magaalada meel durugsan ayuu ka yimi, iyo madaxtooyadii, yascaa, xaal u degdegayo. Qaala yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, nimankii qoomkii, mala-ii, maxaan ku dhahdaa, Fircoon iyo ciidankiisii, ya'tamiruuna bika, way ku shirayaan buu yidhi, liyaqtuluuka, inay ku dilaan, ee fakhruj, bax, innii anigu laka waxaan ku ahay min annaasixiin, kuwa naasixiinta. Allahu akbar. Fa kharaja, waa baxay, minhaa, magaaladii, Muuse, khaa'ifan, xaalo uu baqaayo oo yataraqab. Bal ka warran saalixiintii iyo ambiyadu say u baqayaan. Yacni diintoo dhan baa waxay tahay imtixaan. Ilahu imtixaanka nagu sug. Allahu akbar. Qaala rabbi, wuxuu uhi: Rabbiyow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi dhaalimiin, qoomka daalimiinta. Maxaa dhacay? Walamaa markii tawajaha, xaguu aaday Nabiyullaahi Muusa? Walamaa markii tawajaha, uu wajahay, hum maaratay, walamaa tawajaha, markuu wejiga saaray, tilqaa'a Madiina, Madyan. Madyan waa xaggee miyaa garanaysaa? Nabiyullaahi Muusa meeshuu ka tegaya waa Masar, waa Africa. Xagguu tallaabaya? Africa iyo meesha la yidhahdo Aasiya berigii hore labada qaaradood isku yaaleen oo halkii iskaga yaaleen kanaalkan Suweyska, Badda Cas Iyo badda Mediterraneanka, badda ka timaada Talyaaniga ee soo marta, maxaan ku dhaha, Suuriya, ee soo marta Urdun, ee soo marta Falastiin. Haddaba la fiirso, waxaa la dhaha badda cad oo Afrikada waqooyi o dhan bay martaa ilaa ay Atlantica halkaa kaga dhacdo. Baddan casee innaga intay Boosaaso iyo ka tagto Berbera iyo Cadan iyo Jabuuti iyo Jidda marta, halkaasay Masar ka gashaa. Marka baddan casi Masarna way martaa, badda cad ama Mediterranean Seaguna Masar way martaa, laakiin labada badood iskumay ooli jirin berigii hore, fakad yar baa udhexayn jirtay. Oo Africa annaga hadda awowyadayo, aniga awowgeygii labaad oo kale, saddexaad iyo waxaa lanoo sheegay way soo xajeen. Xaggey ka soo xaji jireen Soomaalidu? Intay dhulkan ka tagaan aynu deganay Geeska Afrika oo ay xoolahooda iyo geelooda iyo awrtooda kaxaystaan oo caanahooda iyo hilibkooda qalalan iyo baalkan oodkac ah ee la qalajiyey iyo intay qaataan ayay mari jireen. Halkaa Jabuuti bay mari jireen, Casab bay mari jireen, Eritrea dhulkan imika lagu sheego, Suudan bay halkaa maaratay mari jireen. Maxaan ku dhaha, markay Suudan tagaan Masar bay tegi jireen. Markay Masar tagaanna labada badood oo kala go-an ayay dhulka ka gudbi jireen. Xajkaa halkaa laga aadi jiray, halkaasaa laga soo noqon jiray, Africa laga xaji jiray. Dabadeedna 1800 iyo waxoogaa markii gumaysigan uu Africa doonayay inuu qabsado ee caddaankani ay samaysteen, yani waxoogaaga technolojiyada ah, ayaa shirkad Talyaani ah ayaa qandaraas ku qaadatay in labada badood kanaal ay ka jeexaan. Kanaalka maxaa la yhahdaa? Kanaalka Suways baa la yhahdaa. Suways kanaal waa dad samee ee ilaah samee maaha. Lidaalika badda cas iyo badda cad waagii hore way isu furnaan jireen. Marka Nabiyullaahi Muuse intaan kanaal Suwayskaa la samayn, ila Nabiyullaahi Muusa goorta waa goorma? Nabiyullaahi Muusa Ciisena uu ka horreeyey. Nebigeenu wuxuu dhashay, waxaa nebinimo loo soo saaray 621-kii Ciise kadib. Waxaanu dhashay Nabiyullaahi Maxamed 571 sano ayuu Nabiyullahi Ciise nabigeenu ka dambeeyey. Nabiyullaahi Ciise iyo Muusena waxay kala dambeeyeen iyana dhowr boqoloo sano. Marka Muuse iyo Nebi Maxamed qiyaastii ilaa 1000 sana udhexeeyey. Marka 1000 sano ka hor dee Masar may lahayn labadan badood isku yaalla oo dhulka waa laga tallaabi jiray. Marka Nabiyullaahi Muusa markuu magaaladii ka cararay, halkaa bannaan buu ka gudbo, dabeedna wuxuu qabtay Asia, qaaradda Asia, meesha la yidhaahdo Madyan, oo Nabiyullaahi Shucayb ama nin saalixa ah kolba waxaad tidhaahdaba, oo yacnihii Urdun iyo Sacuudiga xuduuddooda meeshay iska galaan buu ugu tegey. Marka intaasoo dhowr kun oo kilomitr ah ayuu jaray Nabiyullaahi Muusa. Walamaa markii tawajaha uu aaday tilqa'a Madyana, Madyan markuu maaratay wejiga saaray, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, casaa, Ilaahay dartii buu cararaya oo loo eryanaya. Qaala casaa Ilaahay, casaa rabbi, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yahdiyanii, inuu Ilaahay igu aadiyo sawaa'a sabiil, jidka halka toosanee dantu igu jirto. Ilay dad qofka muuminka ah Ilaahay baa gacanta qabta. Ducada ma taqaanaan qofka markay kurba hayso lagu ducaysto? Hadhow haddaad doontaan cajalada dib uga dhegaysto. Yaa xayun yaa qayuum biraxmatika astakiis baa la dhaha. Yaa xayun, Ilaaha xayiga ahow, alqayuum, Ilaaha adduunka oo dhan xawaa'ijtooda iyo waxay u baahan yihiin u quma ee siiyow, biraxmatika, raxmadaada ayaan astakiisu u qayshanayaayo, istiqaatho iyo qaylada tii u dambeysay iyo telefoonkii u dambeeyay u diranaya. Ha, yaa xayun yaa qayuum biraxmatika astaqiis aslix lii sha'ni, Ilaahow sha'nigayga iyo xaaladda i haysata Ilaahu ihaaji, ii hagaaji. Walaa maaratay takilni, Ilaahow hay wakiilan yani axad aan adiga ahayn. Ilaahow umuurtayda cidaan adiga hayna Ilaahu haw dhiibi. Yaa xayun yaa qayuum biraxmataka astaqiis aslix lii sha'ni walaa takilni maaratay nafsi, maaratay qofna Ilaahow shaksi kale iyo cid kale Ilaahu nafteyda haw dhiibin. Yani maratay ducooyinka lagu ducaysto ee Ilaahay gargaarkiisa deg deg ay ku yimaado ayay ka mid tahay. Kutubta maaratay yani aad ka Xisnul Muslimka iyo ayay dhammaan ku taalla. Ha, yaa xayun yaa qayuum biraxmatika maaratay, yaa xayun yaa qayuum biraxmataka astaqiisu maaratay aslix lii maaratay shani walaa takilni maaratay, maxaan ku rahdaa, cidaan adiga ahayn Ilaahu maaratay naftayda Ilaahu maaratay yani Ilaahu maaratay haw maaratay ha u yeelin ee adigu Ilaahu ii badbaadi weeye. Walamaa maaratay tawajaha tilqa'a Madyana qaala casaa rabbi, Rabbigay wuxuu mudan yahay buu yidhi an yahdiyanii, inuu hanuuniyo sawaa sabiil, jidkiisa toosan. Ee walamaa markii warada uu kusoo maaratay kusoo, walamaa markii warada uu kusoo arooray maaa Madyana, biyihii Madyan, magaalada Madyan la yidhahdo ceelkii laga cabi jiray markuu kusoo arooray, wajada wuxuu helay Calayhi ceelkii biyaha ee laga cabaayey, ummatan ummad buu helay, ummadda oo min annaasi dadkii ka mid a, ummadda oo yasquuna waraabsanaya xoolahoodii, ee yasquuna maaratay yani maaratay maxaan ku dhahdaa xoolahoodii, yascuuna maaratay ibilahum, maxaan ku dhaha maaratay wa abqaarahum, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay xoolahoodii kala duwanaa yasquuna. Wa wajada wuxuu helay min duunihim, dadkaa xoolaha waraabsanaya sokodood wuxuu ka helay imra'atayni, laba dumara ayuu ka helay, weliba laba gabdhood oo maratay da'yar bay ahayn. Imra'atayni, dumarku mar hadday awrqaad noqdaan oo nin maxaan ku dhahay ay guursan karaan, imra'a layska yidhahdaa oo ay xaydo. Marka imra'atayni, laba dumara ayuu ka helayo. Hee, maxay samaynayeen? Taduudaani, xoolahoodii adhigoodii ay waraabin lahaayeen ayay meel cidlaa ku hor joogaanoo inuu adhigu kaga cararo darkan xooluhu ay ka cabayaan ayay ka hor taagan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukumaa? Qaala wuxuu yihi: ma khadbukumaa, maxay arrintiinu tahay? Adhiga maxaa meesha ugu hortaagantihiinoo aabbiyaa ugu sii dayn weydeen? Qaalataa, labadii gabdhood waxay ku yidhaahdeen: laa nasqii, xoolaha yaga ma waraabino, adhiga yagan ma waraabino, xataa yusdira, ilaa ay fulaan oo ay ka kaxaystaan alricaa'u, yacni kuwan xoolaha waraabsanaya, raggan meesha ceelka yani maarata xoolaha ka horaya, ilaa ay xoolahooda ka fuliyaan oo xoolahooda ay ka kaxeeyaan, annagu xoolaha maaratay ma waraabin karo oo awooduma lihin. Dadkanina waxay ahaayeen dad daalimiina oo aan dumarka caawin, oo dumarkani aanay iska celin karin, oo marka maadaama dumar cawre ay yihiin, ragna aanay haysan, ragga meesha yani xoolaha ka waraabsanayaana iyagu ay xoog ku waraabsanayaan, waxay yidhahdeen: niman aanu u geli karro oo caydooda iyo ceebtooda aanu wax la wadaagi karro ma aha, bay yidhahdeen. Waa kow. Wa abuunaa, annaga aabbahayana, shaykhun waa oday oo kabiirun weyn, rag nala dhashay oo na tiiriyo, raggan cadowgaa naga celiya oo xoolaha darka gelin karana ma lihin, bay yidhahdeen. Allahu akbar. Bal ka war Nabiyullaahi Muusa calayhi salam waxa kusoo beegmay. Fasaqa, markiiba waa mas-uul. Yaa rasuulku wuxu uri sal ly slam: axabu nnaasi ila Allah, dadka ayaa ilahay ugu jeceliyay, anfacahum linnaas, ka dadka yacni dhibaataysan qofka ugu intifaaca badan leh. Muuse waxa uu godobtaa kusoo galay oo Asia u yimi oo Africa uga soo cararay inuu qof dulmi lagu dilaayo inuu hiiliyo. Ka warran inma kale qaar kaloo yacni dulmi biyi lagaga haysto oo yacnihii doonaya maaragtay xuquuqdoodii cid u dhicisa ayuu maanta Nabiyullahi Muuse u yimi. Soomaal rag waxay ku odhanayaan islaamku xuquuqda dumarka ma yaqaano. Waxa caawa aan ku faraxsannahay gabdho xuquuqdoodii lagu dheelay baa Nabiyullaahi Muuse uu doonaya inuu dhulka soo dhigo. Hadde yacni diinteynaan fahansanayn, gaaladuna diinteenna ma fahansana. Diinteena inaynu difaacno waa diin macaan. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muuse markuu arrintii maqnay, fasaqaa lahuma, markiiba guntiguu dhisha iskaga dhigay. Fasaqaa lahumaa, adhigii buu u waraabiyey. Kow. Uma tawallaa, iyagiibuu iska dirayo yani. Uma tawallaa, waxaa la yidhi xataa qisas badan bay ka keenaan yacnihi nimanka maarata yaqaana. Inaga intii qur-aanka maratay inoo sheegay baynu ku koobsanaynaa, laakiin way la yaabeen ba la yidhi nimankii meesha ceelka ka waraabsanayey ninkan awooddiisa iyo quwaddiisa bay la yaabeen ba la yidhi Nabiyullahi Muusa. Mufasiriintaa soo guuriya. Uma tawallaa, wuu jeestay Nabiyullaahi Muusa ila dilli, meel hadh geed hadh leh ayuu halkan maratay isaga jeestayoo. Fa qaala, ilaahay buu baryey: rabbi e yaa rabbi, rabbi buu yidhi, innii anigu limaa anzalta, waxaad ii soo dejisay aad isiiso, ilaya xaggayga oo min khayrin arsaaq iyo khayra, ilaahay anigu faqiirun, mid faqiiro ah baan ahayo, ninaan waxba haysan baan ahayo, musaafira oo waxaan iska furo iyo waxaan iska fayda toonaan haysan. Allahu akbar. Fa jaa-at, gabdhihii adhigii bay geeyeen, reerkii bay u geeyeen, aabbahood bay u tageen. Xilli hore oo aanay xooluhu iman jirin ayay u tageen, ilaa habeen bay iman jireen oo galab bay xoolaha waraabin jireen. Aabbahood baa yaabay: aabba, maanta ilaahay iyuu idiin saaray, maxaa hesheen? Gabdhihii baa u sheegay: aabba, nin baanu aragnay ilaahay quwad siiyey, ninkiibaa maaratay noo yimi, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Adhigiibuu maaratay noo horay, waa noo waraabiyey, cadowgiibuu naga celiyey, ninkaasaanu aragnay. Aabbihii baa yidhi: orda oo iigu yeedha ninkii. Labadii gabdhood mid baa lasoo diray. Fa jaa-ad, way u timi, hum Muuse, ixdaahumaa, labadii gabdhood mid baa u timi. Allahu akbar. Ixdaahumaa baa u timi, tamshi, xaal ay soconayso. Xataa gabadhaa xishoodkeeda balo fiirsama, gabdhaha walaalaha ee maanta tafsiir ka dhegaysanayo balo fiirsada xaaladii inanta akhlaaqdeed baa laga warramaya. Qofka ilaahay wanaag u geystaa, ilaahay aakhiriya adduunkaba yani maaratay ilahay wuu xusaya. Waxaa la yidhi maaratay waxaa u timi ixdaahumaa, mid baa u timi. Seebay ugu timi? Tamshi, xaal ay soconayso. See u soconaysay? Cala istixyaa, waxay ku soconaysay xishood, xishood guudkii. Mubaalaqa ku jirta, balaaqa ku jirta, iyadoo soconaysa oo Cala istixyaa, xishood guudkii, yacni dhulka ay soconayso iyo cagahay ku soconayso iyo maryahay gashan tahay iyo siday u soconayso iyo aadaabtay u soconaysaaba xishood iyo akhlaaq ayay ku socotaa. Saasay ka dhiganta. Allahu akbar. Waa kow. Kaanamaa in xishoodkii inta loo goglay gebi ahaanba ay tahay mid xishood ku soconaysa. Marka xishoodka loo goglo, maryaheedii baa xishoonaya, cagteedii baa xishoonaysa, codkeedii baa xishoonaya, tallaabadeedii baa xishoonaysa, socodkeedii baa xishoonaya, indhaheedii baa xishoonaysa. Allahu akbar. Tamshi cala istixyaa. Qaalad waxay tidhi, Nabiyullaahi Muuse la hadashay markay salaantay, ina abi bay tidhi, aabbahay, yadcuuka, wuu kuu dhawaaqayaa, wuu kuu yeedhayaa. Oo muxuu kuugu yeedhayaa? Ma rabto in maaratay yani meesha khalad laga fahmo. Dumarka iyo raggu inay wada hadlaan oo wax macruufa oo diin ku wada hadlaan oo hadal dani ka dhexaysa ku wada hadlaan, cawro codkoodu maaha, ceebna maaha. Ha, ceebna maaha in ceeb lagu hadlo iyo wax ibliis ka faa'iidaysan karo oo ninkan iyo qofkan dumara xidhiidh yacnihii zina ka dhalan karto ama ceebi ka dhalan karto oo hadalka la jejebiyo. Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad, saynu kusoo marray suurat Laxzaab, ayaa la diidan yahy. Laakiin hadalka wixii macruufa ee nolosha iyo jaamacadda iyo iskuulka iyo tafsiirka iyo khayrka iyo wanaagga iyo walaaltinimada in wax laga wada hadlaa ceeb maha. Lidaalika ba waxay ku tiri, Muusey la hadashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: ina abii, maaratay, aabahay ayaa yadcuuka, kuu yeedhaya. Oo muxuu kuugu yeedhayaa? Waa laamu tacliil. Liyajziyaka, inuu ku abaaliyo, ajra maa, ay ajraka, inuu kaa abaaliyo. Waayo maaratay ajra maa, maaratay ajra maa saqayta, yani ay ajra siqaayatika, waa master. Ajra siqaayatika, ajra maa saqayta, ay ajra siqaayatika, abaalkii aad waraabka noo waraabisay xoolaha, waraabkii aad xoolaha noo waraabisay, ajarkoodii iyo ujradoodii iyo abaalkoodii iyo lacagtoodii inuu kaa abaaliyo ayuu doonaya Ilaahay. Lana, annaga aada noo maaratay shaqaysay, ajra maa saqayta lana, ay maaratay ajra siqaayata lana. Falamaa markii jaaa uu yimi hu, maxaan ku dhahdaa maaratay, falamaa jaaa markii uu yimi hu aabahood, damiirka aabaha u celi. Falamaa jaaa markii uu yimi, macnaha hu aabihii uu yimi Muusa, Muuse yani damiirkii maaratay ficilka faacilku waa Muuse eh. Hu aabihii markuu yimi gabdhahan dhalay oo waqasa uuga sheekeeyey calayhi guudkiisa aabihii alqasasa, qisooyinkii wuxuu uga sheekeeyey Masar iyo ninka daaqiga ee ilaahnimada sheegta iyo maxaan ku dhahdaa halkuu kusoo koray iyo waxa ku dhacay iyo siduu uga soo fakaday iyo qoomkaas siduu uga soo cararay. Ayaa qaala odaygii Saalix ahaa ama Nabiyullaahi Shucayb buu ahaaye, wuxuu ku yidhi: laa takhafa, murugoon oo ha cabsan, najawta, waxaad ka badbaaddo, Ilahay kaa badbaadiyey, min alqowmi, qoomkii addaalimiin, daalimiinta ahaayee iska maaratay annaga gacan wanaagsan baad soo gashay, nala joog buu yidhi oo Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay mahaddiisaad ku sugan tahay. Qaalad waxay tihi marka, bal gabdhaha u fiirso maamulkeeda iyo maskax wanaagooda. Qaalad waxay tihi gabdhihii mid ka midi, aabbihii bay usoo jeedinaysaa, ixdaahumaa, mid gabdhihii ka mid ah waxay tihi: yaa abati, aabow, istajirhu, ninka haynaga sii dayn, ninkani nin la sii daaya maahee, istajirhu, ninka waxay tihi maaratay ninka maaratay ninkan maxaan ku dhahdaa shaqasi, istajirhu ilaa maaratay aabow ninkan shaqasi, ila reerkul xoolay haystaan, ninkanna waa nin musaafira, iskamana furo iskamana faydo, ha isna waa wuxuu doonayay. Soomaalida waxay tirahdaa rag nin baa wuxuu idhi so isagoo doonayay gabadh inuu la sheekaysto weligiiba gurigiina dee berigaa maaratay aad bay adkayd gabdhaha in lala sheekaysto. Waxaa maalin baa roobdaa, markaasuu gurigii oo sodohdii iyo dee reerkii joogo buu kusoo cararay. Gabadhana markaa mar unbuu rabaa inuu arko oo gabadhana la sheekaysto oo guursado. Alleele meelaan rabay buu ihi maanta roobigu eri, wallaahi meel aan rabay maanta roobigu eri buu ihi. Nabiyullaahi Muuse waa intuu rabay, inantii baa Ilaahay qalbigeedii geliyey. Yaa abati bay tiri, aabow, istajirhu, ninkan shaqasi buu yidhi. Aabow, ninkan shaqasi bay ku tiri. Waa kow. Ina khayra man istajarti, cid aad shaqo siiso ninka ugu khayrka badan li waxa weeye alqawiyu, mid xoog badan buu noqon lahaa oo alamiinu aamina. Allahu akbar. Waxay leedahay ninkii ugu qawisanaa ee ugu aaminsanaa ayaad maanta heshay, leanna way arkeen nimankii daalimiinta ahaa inuu ceelkii ka difaacay oo ceelkii ka waraabiyey oo aanu lacag weydiisan oo uu iskaga tegey oo hadhkii iyo geedkii iska jiibsaday, oo haddana inantii u timi oo ay u sheekaysay oo ay soo kaxaysay oo weliba uu ka horreeyey. Waxa la yidhi, wuxuu ihi ii tilmaanoo iyadaa ka horrey maaratay halkii iyadu ka horreyn lahayd, ila ma rabo cawradeeda inuu egee. Wuxuu ihi waan ku horgelayaaye, maaratay ii tilmaan gurigu halkuu yahay.
Marka waxay tahay, waxay aragtay baa la yidhi inuu yahay nin aamina oo nafteediina badbaadiyey, naftii xoolahoodana badbaadiyey, iyagana wax ku taraya. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa, nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Inantu waxay aragtay ninkani inuu ninkii saxa ahaa yahay. Lidaalika aabaheed bay la taliso, waxay tidhi, yaa abati bay tihi, aabow, istajirhu, ninkan shaqa sii, ina khayra man istajarti, cid aad shaqa siiso oo ugu khayr badan, khayra man istajarti waxa weeye khayra man istajarta, ina khayra man istajarta, cid aad shaqa siiso ka ugu khayr badan waxa weeye waa ninkan alqawiyu, mid xoog badan weeye oo alamiinu, waana Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi odaygii markiiba waa fahmayo taladii gabadha waa qaatay. Gabdhuhu way taliyaan, yacni diinteenna gabdhuhu meel weyn bay kaga jiraan. Nabiyullaahi Maxamed waxaynu arki doonaa maalintii qaswatu maxaan ku dhahda, way inoo iman doontaaye, waxaanay inagu soo martay Sulxul Xudaybiya markaynu inaa fataxnaa iyo maxaan ku dhaha baycatu Ridwaan ka sheekeynaynay. Markii saxaabadu Sulxul Xudaybiya, heshiiskii gaalada ee adkaa ee nebiga lagu qoray guudkiisa, haddii qof naga soo gaaloobo, haddii qof maaratay qof muslim hadduu idinka gaaloobo, idin soo celin mayno, haddii mid annaga naga gaal naga idinka islaamana waa noo soo celinaysaan. Yacnihii sanadkan cimraysan maysaan, sanadka dambe soo noqda, sanadka dambe markaa soo noqotaan hub hala imanina culus Maka, seefahoo qura la kaalea, 3 maalmoodoo qura jooga. Yacni heshiisyadii noocaas ahay saxaabadu ay ka wareereen markuu nebigu mushrikiinta u saxeexay, sanadkiina uu iska noqday, saxaabadu inay xoolihii gowracaan waa diideen oo nebigii taladiisi may qaadan. Nebigii oo argagaxsan ayaa Umu Salama u yimi. Maxaan yeelaabay ayuu yidhi. Umu Salama waxay ku tiri, rasuul Allow, adigu horta neefkaa gowrac, markaad gowracdo saxaabadu way ku yeeli. Waxaa la yidhi Ilaahay cadhadiisu inay soo degto oo saxaabadu ilay amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka hadday diidaan ciqaab baa dhalanaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim baa dhici lahayd. Ha, waxaa dhici lahaa falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu maaratay fi anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Yani arrin khataraa dhici lahayd. Umu Salama waxay tidhi, Nabiyullaahi Maxamedow, adigu gowrac sal lla ly slam neefkaaga. Markuu gowracay xoolihiisii bay saxaabadiinooda gowracday. Lidaalika gabdhuhu taladay bixiyaan mararka qaarkood waa talo yacnihii maaratay yani wax ku ool ah. Lidaalika gaalada waxay ka faa'idaystaan iyo munaafiqiintu, islaamku dumarka waxba uma ogola, talo uma ogola. Waa tan taladii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ama rajulkii saalixa ahaa Nebiyullaahi Muusa inuu reerka dego oo xaas yeesho oo nolol yeesho oo hadhow Masar sidaa ku xoreeyo, gabadh baa taladeed lahayd. Waa tan waxay tidhi, aabbow, ninkan iyuu naga fakan bay tiri. Allahu akbar. Qaala aabihii muxuu yihi marka taladii buu qaatay? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, ninka wasiirka ahaad wasiir ka dhiganaysaa ama daakhiliga ku noqonaya taluu ku siiyaa soo ma? Yani waa aabaheed bay maanta wasiir u tahay. Umu Salama halkii wasiirkoo kale bay maaratay ayay Nabiyullaahi Maxamed isu taagtay inay talo yani rasmi ah oo wax ku oola nebiga siiso sala Allahu aleyh wasalam. Qaala waxay tidhi innii anigu, qaala waxay tidhi innii anigu, qaala wuxuu yidhi dheh Nabiyullaahi maaratay Shucayb ama ninkii saalix ahaa, qaala wuxuu yidhi innii anigu uriidu waxaan doonayaa ayuu ku yihi Muuse, an unkixa inaan kuu guuriyo hee ixda bnataya, labadaydan hablood mid ka mid ah, haatayni, labadaydan gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo. Oo maxaan kugu guurinaya? Calaa anta maaratay calaa maxay? Calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso, calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso imise sannadood? Thamaaniya xijaj, 8 sannadood inaad ii shaqaysaan kuugu guurinaya. Waan kugu xoolaynayaa, xoolaan ku siinayaa, inan baan ku siinayaa, reerka yacni nin la soo degaya baa tahay, nicmo ninkaaga aan waxba haysan maanta waxa weeyaan reerka jeex baad yeelanaysaa. Laakiin maxaad ii shaqaynaysaa? 8 sanaad ii shaqaynaysaa. Kow waa kow. Fa in atmamta, haddaad iiga dhigto dhammaystirto, cashran, haddaad 2 sano iigu dartana, adduunka weligood moogta waa la doodaaye, wixii laysugu yimaado waa laga doodi karaa moogti, yacni waxyaabaha layaab kale bay ka mid tahay. Fa in atmamta, war haddaad iigu darto 2 sano oo cashran aad sideedda 10 iiga dhigtana, hee, fa min cindika, waxba kama qabo, ku dhibi maayo. Labadaas sano waa baryo oo waxaan ku leey waar iigu dar labadaas sano Muusow. Wamaa uriidu buuri ninkii saalix ahaa ama Nabiyullaahi Shucayb, wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan ku dhibo calayka, labadaas sano kugu dhibi maayo, waa agtaada, haddaad iigu dari kartana waad iigu daraysaa, haddaad kalena waad iska daynaysaa. Laakiin sideedda sano iyadu waa wax lagu heshiinayo, waa almuslimuuna calaa shuruudihim. Allahu akbar. Satajidunii buuri, waxaad i heli. Qofku marka wanaagga uu filayo Inuu qofka u sheego ni anigu wanaag baan isku ogahay, dhibaata ma jirto, dhibaata kuma jirto. Satajidunii waxaad ii heli in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Ilahay buu ku xidhay. Satajidunii waxaad ii heli in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiin, kuwa saalixiinta ah. Yacni kontraaga iyo heshiiskan kula galay iyo caqdigan kula galay inaan sidiisa uga soo baxo oo shuruuddaa oofiyo, saalix noqdo ayaad insha Allah heli. Qaala wuxuu ku yuri Nabiyullahi Muusa: daalika kaas. Miyuu odhanayaa? Maya, haba ka yaabin, waa meelaan rabay roobigu eri. Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay hore uu soo baryey, waa ki yidhi: rabbi limaa anzalta, Rabbiyow, inii limaa anzalta ilaya maaratay min khayrin faqiir. Ilaah, wixii aniga aad siiso, Ilaahu addoonkaagii baan ahay, Ilahu waan dhibaataysanahay, Ilaahu khud biyadii ila alkhayr, waa ki yidhi. Ilahu khayrka gacanta ii qabo, waa kii Ilaahay soo baryey. Markiiba Ilaahay baryadiisiibuu aqbalay. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay wuxuu yihi wamaa uriidu, wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi Nabiyullahi Muusa, qaala wuxuu yihi Muusa: daalika kaasi beynii dhexdeyda iyo wa beynika dhexdeyda kaasaa udhexeeya. Daalika, qaala wuxuu yihi, daalika heshiiskaas aad adigu soo go'aamisay ayaa beynii dhexdeyda iyo wa beynika dhexdeeda ah, ay kaa'inun beynii wa beynak. Waa ko waayo duruufta, maxaan ku dhahdaa, maaratay la idaafeeyey, yacnihii wuxuun ku tacallujiyo. Qaale wuxuu yihi: daalika kaas ayaa kaa'inun wuxuu ahaanaya ama mustaqirun sugnaanaya beynii dhexdeedii wa beynika dhexdiina. Allahu akbar. Ayama alajalayni buuhi, labada ajalood qadaytu taangoostaba. Marka ayama alajalayni waxaa maaratay lagu nasbiyey qadaytudan, ay qadaytu waan gudan, ayama alajalayni labada ajalo mid ka mid ahun, labada midun baan gudan doonaayo, ama 8da sanaan ku siin ama 10ka sanaan kaaga dhigiye. Waa kow. Falaa cudwaana, arrintaasi wax colaada iyo ceeb aan ka tirsanaya calaya guudkayga ma jirto. Gabadh baaba laysiiyo, reerkii maanta aan martida u ahaa baabaan qayb ku yeelanaya. Allahu akbar. Maxaa nimca ka wanaagsan qofka in Ilaahay farjigiisa? Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: halaaatun xaqun cala Allahi an yuciinahum. Saddex Ilaahay baa u gargaara, saddex qof Ilahay baa u gargaara, hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahay. Dadka meesha tafsiir ku jiraana waa dad dhalinyaro ah oo maanta guur wada baahan. Yani barnaamijyada guurkaanu ka sheekayno, maaratay, gabdhihiina maanta way dhibaataysan yihiin, wallahi way dhibaataysan yihiin gabdhuhu maanta. Ragga yacnihii maanta guur geli kara, dhalinyaradii maanta ama shaqala-aan baa haysa ama tahriib baa haysa ama gabdhahan badankooda raggii iyo wiilashiis ma soo gaadhayaan. Gabdhuhu markiiba way baaluqayaan, cimri ma laha gabdhuhu. Raggiina goorta uu qaan gaadhaaba ma dhibaatooyin badanna raggi waa haystaa. Balwad baa haysata, tahriib baa haysata, tacliin daraan baa haysata, dowlad la'aan baa haysata, shaqa la'aan baa haysata. Gabdhihiina maanta waxay doonayaan rag, maxaan ku dhahdaa, kafaalo qaada oo yacnihii maaratay buuxiya booskii gabdhaha la buuxin jiray. Maanta caalamka marka howlo badan baa kusoo kordhay oo waa ognahay gabdhaha dhibaatooyin ka taagan. Calaa kulli xaal, arrinta muhiimaddii waxay tahay, waxa weeyaan, arrinta muhiimaddii waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi: saddex qof Ilaahay baa u kaalmeeya. Halaaatun xaqun cala Allahi an yuciinahum. Saddex qof Ilaahay baa isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Arrintaa xadiiskaa bushaaraysta, niyaddiinana wax fiican ku qabsada, Ilaahay inuu idin kaalmeeyo annaga iyo idinka iyo cid walbana Ilaahay barya. Saddexdaas waa ayo? Mid waxa weeye almujaahid, nin doonaya Ilaahay jidkiisa inuu ku jihaado o ku dadaalo, Ilahay baa u kaalmeeya. Waa marka uu jihaadkiisaasi uu dhab ka yahay ee uu hagaagsan yahay, shareecadana waafaqsan yahay. Ka labaadna waa nin addoon ah oo mukaatab ah, oo ninkii addoonka u ahaa uu yidhi: waan ku xoreynayaaye, lacagtii aad isku xoran lahayd ii keen oo shaqo tag. Ninkaa addoonkii shaqo tegaya doonaya naftiisa inuu xoreeyo oo adduunka uu la soo sinmana, Ilahay baa u kaalmeeya subxaana wa tacaala. Ka saddexaad ma garanaysaan? Waa qof ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqotee, turiidu aw yuriidu maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay nikaax, qof doonaya inuu guursado oo doonaya maaratay cafaaf, ha qof doonaya inuu dhowrsoonaado oo farjigiisa xalaal la raadiyo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqotee, kaana Ilaahay baa u kaalmeeya. Ilaahay maaratay cafa maaratay annaakixu aladii yuriidu cafaaf, qofka doonaya inuu guursado isagoo doonaya farjigiisa inuu xumaan ka dhowro oo Ilaahay dartii uu uga haajiro sino iyo bakti iyo qurun iyo waxa dadku maanta ay qooshqooshtaan ee naarta lagu galo. Saddexdaa Ilaahay baa maaratay xaqun cala Allahi an yuciina. Marka Ilaahay maaratay waxaan weydiisanaynaa dhalinyaradayada, Ilaahay dhammaan kuwaanu dhalay iyo kuwana dhalay iyo kuwa maxaan ku dhaha noo dhaxay iyo maaratay qolo walba inuu Ilaahay farjigooda dhowro oo Ilaahay xalaal mooyaane maaratay Ilaahay aanu xumaan tusin baan Ilahay weydiisanaynaa.
Qaala wuxuu ihi: dalika beynii wa beynik, taas baa noo dhexaysa buu ihi. Ayama alajaliini, labada ajalotii ka ahoo, qadaytu aan guto, falaa cudwaana calaya, arrintaasi culays iyo dembi iguma aha. Wallahu ilaahayna, wallahu ilaahay baa calaa maa naquulu waxaanu odhanaynana wakiilu wakiilka. Halkaasaan ku gebagabeynana caawa. Wasala allahu calaa Muxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Insha Allah ha ka warwarina laba shay, laba qodob. Qodobkii ahaa tafsiirka in dib loo yar qaado habeenkii 8:30 xilliga UK lasoo galo, insha Allah. Wuu arrintaa weli pageka maamulkiisi marka laisu wada yimaado ee duruusta lasoo tafatiro annagaa dib idinka soo sheegayna, insha Allah. Waa lagu tala jiraa ee ha degdegina. Arrintii imtixaankiina iyana insha Allah markay bishu dhammaato annagaa maaratay ama maaratay Sheekh Axmed ba halkan iigu iman amana aan Sheekh Axmed Birmingham ugu tegi. Ugu yaraan 2 cishay qaadanaysaa, weekend oo kale. Taana bal annagaa kasoo wada maaratay warramayna maalinta imtixaanka la gelaya. Laakiin maxaa laydinka rabaa ardaydiina inta imtixaankaas inoo hadhay, bisha ka hartay iyo ayaamaha bisha ugu horeysa, in aad tafsiirka soo dhegaysataan? Maaratay duruustii aan idiin sheegay ilaa 80 dersi baa ku jira. Marka ugu yaraan 50-ka dersi ee ugu dambeeya, 50-ka dersi ilaa laga soo bilaabo dersigii 30aad ilaa 31, 32 ilaa laga soo gaadho, yacni inaad duruustaas soo dhegaysataan oo YouTube-ka kasoo dhegaysataan. Sheekh Ibraahim Xirsi Galow tafsiir haddaa ku qortaan waa heleysaan, waa heleysaan insha Allah. Cabdifataaxna wuu idin siin doonaa dhammaantiin. Aniguna haddaan doono dersigan caawa linkiga dersigan ayaan YouTube-kayga soo gelinaya. YouTube-kayga linkigan baan dhakadiisa ka eegta. Qof walbaba mar soo booqo, linkigan baa ka heleysaan tafsiirkaana. Maadaama imtixaan yar aynu qaadi doono oo weliba maaratay guruubyada aynu tartansiin doono, tafsiirkana dib ha loogu noqo tafsiiradaha hore duwan oo maaratay jus Tabaarik iyo jusaska kale ka dambeeya. Jus Cama iska dhaafa haddaad doontaan, ilaa 30-ka cajaladood. Jus Tabaarik iyo jus Cama iska dhaafa, ilaa jus Qasamic, ilaa jus Qasamic, ilaa imaka halkaynu marayno wixii aad kasoo dhegeysan kartaan soo dhegeysta. Ilahay idin barakeeyo. Wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiid majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo barya, jazakum Allah.